Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu caleyh wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaynu caawa maraynaa darsigii 23aad. Faslun wayuqaatalu ahlu lbagyi bihalaathati sharaa'ita. Safxadda waxa weye 240, 240. Isagoo PDF na waa la helaa dadka, macnaha qofkii haysta Abushujaaci weeye, macnaha waa heli kartaa Tahdiib. Faslun wayuqaatalu ahlu lbagyi bihalaathati sharaa'id. Ahlulbagyi waxa weeye waa dadka sistamka nidaamka islaamka ee dhisan, cadaaladda iyo khayrka ku qotoma, dadka ku baxa oo ka hor yimaada oo hubka inta qaata muslimiinta ka baxa oo yidhahda waa la dagaalamaynaa, nidaamkaan ridaynaa, dadka iyaga ayuu ka hadlayaa baabkan. Axkaamulbugaah baa la yidhaahdaa. Dabcan islaamku fawdo ma ogola. Marka sheikhu wuxuu leeyahay wayuqaatalu, waa lala dagaalami buu yidhi, ahlulbagyi. Ahlulbagyuna waxa weye hum qowmun min almuslimiina yakhrujuuna can taacati alimaami alxaq, saasuu qoraya kitaabku, alladii nasabahu jamaacatu caamatu lmuslimiin fayamtanicuuna can adaa'i maa wajaba calayhim wayuqaatiluuna jamaacata almuslimiin bita'wiilihim liaxkaamin yukhaalifuuna fiiha ويدعون أن الحق معهم والولاية لهم وقتالهم واجب على أهل العدل مع إمامهم إذا تحققت الشروط المذكورة في الأصل. Marka dadkan waa dad muslimiina oo sistamkii iyo nidaamkii jiray ka hor yimid, ku baxay, iyagoo dhahaya waxbaa khilaaf baa jira, ama diin baa la khilaafay ama nusuus baa la khilaafay, xasba ta'wiilihim, tafsiirka iyagoo ay qabaan. Sida asalka marka waxa weye qowmkaana kale markii muslimiinta ay inta baxaan bannaanka u baxaan oo yidhahdaan nidaamkii baanu ridaynaa oo xoog iyo itaalka yaga iyo baanu ku ridaynaa iyo hubka aanu haysanno, sida asalka waxa weeye markaas in loo saaro dad culumaa oo arrinta dhex gala oo nimankaas bal ta'wiilka ay qaateen la dooda oo niqaash la gala, xiwaar la gala, wixii ay ku khaldan yihiinna la tuso, lagana soo celiyo khaladka ay galeen. Horey waa u dhacday khuruujka noocaas oo kale ah muslimiinta dhexdooda, asxaabtiiyo nool, xalna waa laga gaaray badankood. Kuwii diidayna dee khawaarij iyo waxaa loo baxshay. Khawaarij bimacnaa kharaja, muslimiintii bay ka dhex baxeen baa laga wadaa. Waddanka Ciraaq waxay tageen meeshii la ohan jiray Xaruura, Xaruura. Walidaalika af Soomaaligana waxaa ka mid a qofka xanaaqa badan waxaan nidhahnaa xaruuri, qofkaas waa xaruuri. Ma nidhaahno? Soo ma nidhaahno xaruuri? Soo ma nidhaahno? Halkaas bay asal ku leedahay, ogaada, kelmaddu halkaas asal ku leedahay. Yani waa nin xanaaqay oo iska baxay weeye, waxba aan xiirinayn, maslaxadda guud fiirinayn. Xaruuri, xaruura baa marka meeshii loo baxshay ay iskugu tageen. Cabdullahi bin Cabaas radia allahu tacala canhu baa u tegey, ilaa 2000 oo nin buu ka soo celiyey markuu la niqaashay kadib. Sayid Cali ay ku baxeen iyo ay leeyihiin waa gaalo, bashar bay u xukun tageenoo bashar in loo xukun tago yaa diiday baa liyi, waa loo xukun tegaya. Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakam min ahlihi, waa caadi ya marka wax diidaya male. Marka asalka waxa uu yidhi waa qowlihi tacaala wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo muslimiinta ka mid ah haddii ay dagaalamaan, fa aslixuu baynahuma. Islaamku dhan wuxuuna farayaa markiiba sulxi.
Ibni Aadam baa layahay, waa la isqaban karaa, beelaa isqaban kara, qabiil baa isqaban kara, lafaa isqaban kara, waa iska caadi, waxbaa dhici kara, ciyaal, wax geel, ari, lo, ceel, biyo, caws, waxbaa la isku qaban karaa. Isla markiiba waa loo kacaa, sida nebigu uu sameeyey sal Allahu calayhi wasalam. Isagoo masjidka Madiine jooga baa la yidhi ahlu Quba ikhtataluu baa la yidhi. Ahlu Quba nebi Allah is dagaalamay, dhagax bay isla dhagax bes dhagax bay isku tuurtuureen baa la yidhi. Nin asxaabta ka mid ah soo orday, nebigii buu u sheegay ahlu Quba xaalkooda ma fiicna, xabad iyo wax kale midna maaha, dhagax bay isla dhiceen dhagax. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi ina istaajiya buu yidhi, ina keena, tacaalow buu yidhi, nuslix baynahum. Halkaasaa nebigu ka soo tegey. Hadda ninka hadda waa aragtay masjid Quba iyo intuu isu jiro, ha xoogaa waa kala durugsan yahay, waa dhagax laisku tuuray. Wala Madiinu nebigu intuu ka soo tegey buu labadii qabiil buu dhex galay, waa dhagax. Aahe, innaguna maanta de waxaa isla dhacaa moos baan u malaynaa, soo maa? Markaan isqabanno moos baan isku tuurtuurnaa, allo ceebteenna asto. Saasaa nabigu marka sulxigu u fiican yahay. Fain bagat ixdaahumaa, garti waa la gelin, culumo, odayaal, dad baa gelaya, cuqaal, ahluxalli waalcaqd. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa baa layihi, haddii midood ay gartii diiddo oo ay tirahdo annagu waxba yeeli mayno, waxa annagu rabno wax kale loo samayn mayo, oo dhaalimiin ay yihiin, see la yeelayaa? Faqaatiluu allatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illaahi baa ilahi. Midda dulmiga wadda, muslimiinay kulligiin meel uga soo wada jeesta ilaa ay Ilaahay xaq diinta u soo noqdaan, amarka Ilahay ilaa ay ka qaataan. Fain faat, marka haddayna waraa toobad keennay, xabadahna laka daayo, haa war yaana layn, ciyaalkii dumarka yaana laka layn, wixii baan soo celinayna aan la tagnay, yaa faaslix baynahuma bulil, faaslix baynahuma bilcadli baali wa aqsituu. Haa, haddii macnaha iyaga waxa ay tirsanayaan ay wax xaqa tahayna waa la siinaya, oo marka shaydaan ka qaalib noqday waxooda waa la siin, sulxi baa la samayn. Ina Allaha alla yuxibu almuqsitiina, kuwa cadaaladda fala, cadaaladda sameeya Ilaahay wuu jecel yahay. Cadaaladdu mar walba waa saa, Ilahay wuu jecel yahay qofka caadilka ah ee cadaaladda sameeya, Rabbi waa jecel yahay. Ayib, waxay marka aayaddaas culimmadu ka qaateen wajhu listidlaali biha, fiqiga ka qaateen waxa weye annahu yajibu qitaalu alfi'a albaaqiya bitalab alimaam. Imaamka ama kooxda ama hadda madaxa baan idhaahnaa, ama madaxweyne ha noqdo, ama amiir ha noqdo, ama wuxuu raba ha noqdo, haa haddii amar uu baxsho yidhahdo nimankaas kooxda fallaagada ah muslimiina inaan iska qabanaan rabnaa, in lagu ateeco weeye yidhahdeen. Ida kaana albagyu min طaa'ifatin cala طaa'ifa, faida kaana albagyu cala alimaami nafsihi wajaba alqitaalu macahu min baabi awlaa. Ayib, haddii ay tahay laba kooxoodoo ishaysana waa khasab in dagaalka la galo oo la heshiisiiyo. Haddii imaamka keliya ay ka sheeganayaan oo leeyihin ninkaan baan rabnaa inaan bedelno, yaa iyadana sidoo kale muslimiinta waajib waxa ku ah in maslaxadda guud ay ilaaliyaan. Saxiix Muslimka waxaa ku sugnaatay xadiidkii Carfaja radia allahu tacala anhu qaal: samictu rasuula yaquulu man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxidin, qofkii khalkhal inay geliya idinka oo hal horjooga leh, hal horjooga leh, yuriidu an yashuqa casaakum aw yufariqa jamaacatakum faqtuluuhu baa nabig alai salatu wasalaam yiri. Raba dadka muslimiinta inuu macnaha shiqaaq iyo khilaaf uu dhex dhigo, jamaacadoodii iyo midnimadoodii uu kala geeyo, qofka isagaa la dagaalamo. Wa fii riwaayatin faman araada an yufariqa amra hadihi alumma aw amri almuslimiina wahum jamiic fadribuuhu bisayfi kaana man kaana. Xadiis saxiixa weeye. Ha seef qoorta uga jara nabiga alai salatu wasalaam, loo nixmayo, diyo male, waxba ma laha. Ha laakiin shuruud bay leedahay dagaalku. Saa dad muslimiinoo wax way khaldamay weeye, dhaawacooda laisma raacinayo, xoolahooda lama dhacayo, dumarkooda wax loo geysan mayo. Waa arki doonaa sida islaamka u tartiibiyey. Ha mujaradan waxa weeye in meesha laga wareejiyo, muslimiinta dhibka ay ka daayaan. Ila kharash baa baxaya, soo maa? Haddii halkan magaalada korkeeda ciidan loo fariistay wayna ridaya, wayna baabi'inaya. Dee wixii yaraayo aanu islahayn bal dariiqada ku xaaqda, halkaasaa loo wajahaya, gaas baa baxayo, waxbaa baxayo, kharash baa baxayo, dhaawac baa imaanaya, waxbaa imaanaya, soo maaha? Wixii waa la soo afjaraa marka laiska isla markiiba laiska awdaa fiican. Ayib, laakiin waxaa ka horeysa maslaxadda marka hore in la raadsho sulxi, wax walba sulxi baa lagu dayaa. Intii sulxi la heli karo ma fiicna dagaalku, ma wanaagsan. Saasay muslimiintu runtii ay ku taliyaan oo fiican oo wanaagsan. Marka waa raggaas weeye khawaarijta loo yaqaano. Shaki kuma jiro nabiga alayh isalaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay satakuunu hanaatun wa hanaa akhir zamanka. Hanaadka waxaa laga wadaa yani fitan, fitan baa imaan doona, fitan baa dhici doona. Satakuunu hanaatun wa hanaatun iyo wa umuur fara badan oo aad inkiri doontaan ayaa imaan doonta. Faman araada an yufariqa amra hadihi alummata wahiya jamiicu fadribuuhu bisayfi kaana man kaana.
Hadda kahor waxaanu sheegnay in islaamku mar walbaba xuduudda iyo qofka qatliga iyo marka inay seeftu ay fiican tahay. Xadiiska odhanaya laa sayfa ila bilqawad kutubta fiqiga aad buu ugu badan yahay, waa daciif baa la yihahda xadiiskaas, laakiin kan baa ina kaga filan, fadribuuhu bisayf, waa saxiixa Bukhaari iyo Muslim inaad ka helisid. Walow culimmadu ay dhahaan dabcan dee kayfiyaddu waxay ku xiran tahay markaas ay dowladdu u aragto, laakiin baalkan jambarka la isgelinayo, gaaska la isku daarayo, carbon dioxide qofka lagu dilayo iyo naxariis darro wey waxaasoo dhan. Qofka dee nafta laga qaadayo waxa fiican hal mar in la dilo, laakiin waa kale waa qadiyad u baahan markaas fuqahada joogta iyo qudaadda joogta kayfiyadii way u arkaan in loo dilo ayaa loo dilaya, laakiin seefta islaamku jecel yahay mar walbaba. Laakiin xadiiskaas laa qawada ilaa bisayf waa xadiis daciif bay culimmadu yidhaahdeen. Wayuqaatilu baa shiikhu yidhi waa lala dagaalaman ahlu lbagyi, waa khawaarijtii xukunka ku baxday, bihalaaثati sharaa'id, saddex shardi marka la helo: an yakuunuu inay ahaadaan fii manacatin ay quwatin yatamakkanuuna biha min muqaawamati alimaami wa ahli alcadl, dad macnaha shawko leh oo ciidan iyo hub haysta waynay yihiin. Wa an yakhrujuu, waana inay ka baxaan can qabdati alimaami, hogaankii iyo maamulkii horjoogihii muslimiinta waa inay yihiin dad ka go'ay, bannaanka u baxay, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, wa an yakuuna lahum ta'wiilun saa'iqun baa liyihi, waana inay u sugnaatay oo ay leeyihiin yaa wax u muuqan kara ama macquul u noqon kara inay ta'wiil, inay si xun tafsiir khaldan macnaha inay qaateen baa tafsiir khaldan inay qaateen, shubha muxtamala macnaha shay oo min kitaabin oo sunna oo leeyahay aayaddaas haysana ama xadiiskaas daliil ah, oo yujiisuuna bisababiha alkhuruuja cala alimaam alxaq, imaamka xaq ahaa ay markaa ku baxaan. Waa kow. Dabcan shiikhu halkan wuxuynu kugu qorayaa qoladii Cali ku baxday Sayid Cusmaan markii la dilay kadib, oo iyagu waxay ku eedeynaysa Cali, waxay leeyihiin nimanka Cusmaan dilay ma uu soo qaban Cali, inuu qoorta ka jaray ahayd bay yidhahdeen. Ha, saasay ku andacoodeen. Walaa yaktasu minhu wahadana kufrun bay yidhahdeen, kufrun maa bacda kufr, waa gaalnimo. Cali iyo wixii o dhan asxaabta o dhan ba gaalnimay ku xukumeen. Waa kow. Liannahu tactiilun lilxukmi ma anzala Allah, waxay leeyihin waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun hum aldaalimuun hum alfaasiquun. Aayaadkaasee daahirkiisa ay qaateen oo ay ku tageen. Waa kow. وكتأويل مانع الزكاة إلى أبي بكر رضي الله عنه بأنهم لا يدفعون الزكاة إلا لمن كان دعاؤه رحمة وهو رسول الله. رسولك الله صوما dhiman ها زكاة ما bixinayna qola saatir maanic الزكاة. أبو بكر marka uma nixin Soomaali waa la dagaalamay. Zakadu waa rukn min arkaan islaam wey. Ha, marka sifooyinka qaabkaas oo kale wixii qaato oo dhan waa la aadin, laakiin asalku waxa weeye fa aslixuu baynahumaa wey, fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ila amri illah. Cali marka muxuu sameeyey? Cali Cabdullahi bin Cabaas buu diray ila alkhawaarij, fanaadarahum, dood cilmiyah ayuu la galay, farajaca minhum 4000 buu shiikhaanu leeyahy, 4000 oo muslimiina ayuu marka Cali Cabdullahi bin Cabaas u badbaadiyey. Wa asara albaaquuna, intii hadhayna waxay yidhahdeen fikradda kama tanaasulayno, Cali iyo xukunkiisa iyo wuxuu waa ku baxaynaa, waana gaalo, waa la dagaalamayna. Faqaatalahum radia allahu canhu, waa la dagaalamay. Waxaa yaab lahaa khawaarijtaas walaa saxaabi waaxid oo raacay male. Ka war fikraddooda, ha, hal saxaabi ka mid ma ahayn, culimo waaweynna ma aysan lahayn. Waa qiso dheer wey runtii oo culimmadu ay aad iyo aad ilaa yowmina hada la deliishado. Marka Ilaahay hana sugo. Walaa yuqtalu marka waa maxay? Walaa yuqtalu la dili mayo asiiruhum, nimankaas muslimiinta ee tafsiirka khaldan iyo shubhada ku baxay, koodii la qabto ee ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigaan hee la dili mayo baa lihi. Walaa yuqnamu maaluhum, xoolahooda iyo hantidooduna haniimo ma aha, la qaybsan mayo sida xoolaha kale loo qaybiyo kale gaalada. Haniima waxaa la yihahdaa xoolaha muslimiintu ay xoogga gaaladii ay kala wareegeen. Fayna waxaa la dhahaa xoolaha muslimiinta ku soo gala biduun qitaal, dagaal la'aan. Waa ko qaacidadaas bay leedahay. Walaa yuhafafu calaa jariixihim, macnaheedu waxaa weeye dhaawacoodana dhaawactir lagu samayn mayo, macnaha laysma raacinayo wey. Yudafaf macnaha tadfiifku waxa weeye dhaawacoodiina koodii dhaawacaana war israaci oo dil loo odhan mayo, lan waa dad muslimiin oo khaldamay soo maa, shuruuddaas bay leedahay. Marka koodii la qafaashay la dili mayo, xoolahoodana haniimo ma aha, kooda dhaawacaana la israacin mayo. Soo warcad maaha, waa dad muslimiina wey. Naxariistaas saasaa la rabaa In layskugu naxariisto, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hanuuniya. Marka qaacidadaasu tantabiq cid walba oo xukun ku baxda, qaacidadaas baa loo raacaya. Ayib, faslun, baabkana wuxuu ka hadlayaa gaalowga. Qofka diinta islaamka hadduu ka noqdo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waa baabu ridda, xaddu ridda baa la yihahdaa. Xuduuddii aan sheegaynay buu ka mid yahay, ayuu ka mid yahay. Waxaana asal u ah xadiiska Bukhaariga ku yaalla oo ahaa man badala diinahu faqtuluuh. Ha, ina addiina cinda Allahi he alislaam, yacni diinta saxiixa ah ee alle agtiisa maqbuulka ka ah oo diina aysan ka dambayn ya waa islaamka alle. Marka diin kale ma qaadan kartid wey. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan eesh falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ha, ma bedel fawdo maaha, maasha ablaab maaha, halaqmareen maaha, sii baxo soo baxo, ha 10 baa maanta baxday, mee 100 baa maanta islaam, haddana 100 baa soo noqdeen munaafiqiin. Laa, xad baa laga sameeyey islaamku. Maxaa yeele waa caqiida, waxaan waa diin saxa Ilahay agtiisa ka sugnaatay, rasuulkeena Maxamed lagu soo dejiyey sal allahu alayh wasalam. Waxay mudan tahay marka in la ilaaliyo, waa in loo sameeyaa marka xad, waxaan waa xadeeye walaa haddii kale fawday noqon lahayd, soo maa? Ha, diintii baa la ilaalinaya ee maaha inay diin qaasi in islaamku tahay maaha. Qofka in la iska dilay iyadana maaha. Shuruud adag bay leedahay. Qaadigii ma shubha, maxaa dhacay, ma loo sheekeeyey, magaaluu ka yimid, magaaluu la dhaqmay, waxyaala badan baa la fiirinaya. Ha, war ma cabsanayd, war maxaa kugu dhacay, yaa kuu sheekeeyey, majnuun ma majnuun baa tahay, waa la fiirinaya qofka, la iska dili mayo. Waa adagtaa runtii, mudday qaadan kartaa, bilay qaadan kartaa qofka laftiisa. Walow culamada qaaraan 3 maalmood baa waa taarikusalaadka taasi hay, xoogaa baa la sugayaan way dhahaa, laakiin waa arki doonaa. Waxaa marka la yidhi waman irtadda, waman waa ismu shardi min adawaat alcumuum weeye, lab iyo dhadig, rag iyo dumar, wuxuu rabaa ahaado, qofkii ka noqda, irtada bimacnaa ay rajaca can alislaami, diinta islaamka baa anuu ka ridoobay qofkii yidhahdee, istutiiba alaaan, 3 maalmood baa la leeyahay toobadkeen, war toobadkeen, war soo noqo, haa, war soo noqo. Fain taaba, haddii uu soo noqdo oo diinta islaamka ku soo noqdo ya, wailaa hadduu soo noqon waayo, maxaa meesha u taalla? Qutil, waa la dilay. Rasuulku isaga xadiis Cabdullahi bin Mascuud isagii ahaa hee, laa yaxilu damu imri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu ma bannaana, yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu allah ila biixdaa halaaثin, soo ma ahayn? Annafsu biاnnafsi waاthayibu alzaani waalmufaariqu lidiinihi attaariku liljamaca. Waa kii ridoobay wey. Saddexdaas xadiis gaara buu ku yimid, riddadii baa ka mida, riddadii baa ka mida. Marka almufaariqu lijamacati almuslimiin in laga toobadkeen la yihahdo waa waajib, ha, islaamka usoo noqon la yidhaahdo. Ha, waa kow. Culamada qaar waxay yidhahdeen 3 maalmood baa la sugin, dalabkana waa lagu celcelin, murtadka waa lagu celcelinayaa, waa la xirayaa, lasii mujtamaca lagu sii dayn mayo, war toobadkeen baa laleeyahay. Waad arkaysaa kitaab kutubta Bukhaari iyo muslimiinta ay kutub, waad arkaysaa baab, waxaad arkaysaa axkaam dhan oo axkaam almurtadiin la yidhaahdo, waad ku arkay runta kutubta fiqh, aad baa axkaamtaa looga hadlaa, aad baa looga hadlaa. Ayib, markii fain taaba wailaa qutil, ninkii marka gaal buu noqday, ma toobad keenay buu, diintaana waan ka baxay, xaqna maaha, baatil maaha, Nebi Maxamed iyo waxaad sheegaysaan ma rumaysni, ilaahna ma rumaysni, halkaasuu ninkaasu ka baxay, ardaal, ha, waa ardaal kibriye weeye. Fain taaba wailaa qutil walam yugasal baa layidhi. Marka sida muslimiinta loo mayro lagu mayrmayo. Walam yudfan fii maqaabir almuslimiin, ha, dadka muslimiintaana xabaalahooda lagu xabaalmayo. Hada min nicmat illahi. Inagu hadda maqaabir gaala iyo muslimiin miyaan leenahay? Ma leenahay waddamadeenna? Anu Soomaaliya weli ma arag. Ya xagee ka booda? Walam yusalli calayha, walam yusalli calayha, cafwan, walam yugasal, dabcan loo qubay, la mayri mayo, walam yugasal walam yusalla calayhi, laguna tukan mayo, walam yudfan fii maqaabir almuslimiina. Ha, waa markii fain taaba wuu diiday soo, wailaa qutil, markii la dilay kadib see la yeeli? Walam yugasal baa la ha, la mayri mayo. Waa kow. Qasl macnaha janaabada, sida janaabadii baan ka wadaa, waxaan ka wadaa maxaa qasl janaasada, sida janaasada loo dhaqoo kale loo dhiqi mayo. Walam yusalli calayhi, laguna hee tukan mayo. Walam yudfan fii maqaabir almuslimiin.
Marka innagu min nicmat illaahi tacaala ma lihin maqaabir gaalo iyo kufaar ma lihin, soo ma? Ha, alxamdulilah, Ilaahay maarata nimco ina siiye weeye. Marka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ina siiyey, Ilahay aan kaga shukrino, ana haysanno, ana ku dadaalno siday casiis u noqon lahaydna mar walbaba ha lagu dadaalo, iyada ha loo doodo, iyada ha loo hadlo, macruufka la isku faro, munkarkana la iskaga reebo. Ya maasha Allah. Marka way qaadan la'yihiin waddamada kale markaad tagtid gaalada, see ku dhici kartaa Soomaaliya inaysan gaalo lahayn baa lagu leeyahay. Wallahi marka qaarkood la doodid, see ku dhici kartaa buu ku leeyahay inaydu gaalo lahayn, wayn gaalaan la ka helaa buu leeyahay. Ha, markaas waddamada qaar waxaa arkaysaa kiniisada la leeyahay Soomaaliya baa furatay. Markaasaan kuwa waxaan ku gaala waxaan ku reede xoogaa lacagtayna ka rabaan maahana, kan meel ma tegayo, aabbihiis iyo hooyadiis iyo qaraabadiis inta u tago waluusa oran kara gaal baanaha meeshay ku dubanayaan baa. Hadda ka hor mid aan soo shaqayna wuxuu igu yidhi, qofka hadduu diintiina ka noqdo maxaa sharcini ah? Qoortan ka jarnaa baa eri. Waddada caadiya ma tiideen saan hadda gaal miyaa taadu soo ha isku soo gelin baa eri. Ha, haddaad soo geshid waad erabdaro u dan leedahay. Ya haddaad soo gasho waa inay sinsiir kaa tahay, khalaas muslim baan ahay waa inaad tiraahdaa. Waajibaadkiisiiyo dawaabid buu leeyahay, qawaacid buu leeyahay, shuruud buu leeyahay, aadaab la ilaalin leeyahay. Wakaa laa ikraha fi ddiin, wax ku khasbayana ma jiraan. Adaa ku soo galay caqligaa, xorriyaddaada, fahamkaa ku soo galay. Laakiin maanta aynu soo gelayaa bishaan, bisha dambana waa baxaya, bisha saddexaadna waa soo noqonaya. Laa laa laa, hana wareerin. Taasna waxa weeye waa xaddu ridda. Diinta Ilaahay baana lagu ilaalinaya, caqiidadii baa lagu ilaalinaya, xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala weeye, waana la oogaya, waana la oogayaa, saasaana loo fulinaya, qaadiga islaamkana saas u fulinaya. Faslun, shiikhu wuxuu ku xujiyey masalo kale oo iyaduna aad iyo aad muhiim u ah. Waxa weeye maadaama xuduudii uu ka hadlayey iyo wuxuu ku daray taariku salaa, qofka salaada ka taga. Qofka salaada ka taga waa laba nooc midkood: inuu diidaba, uu yidhaha salaaduba waajib iguma aha, xukunkiisu marka muxuu noqonaya? Xukm murtad oo kale noqonaya. Waa nin gaaloobay wey, ma ogoli anugu, hay kicin, ma ogoli waxaad sheegaysaan, waxaana kuwaasaa oran jiray baladaa foorfoor iska foorfoorsada, kole meel ma tegaysaan. Bal waxaas ka war, waa kuwa gaalada ka yimaada badanku bay u badnaayeen waayihii hore, shuuciyadda iyo beladay ka yimid, shuuciyadda soo bartay. Marka iyo qofku inuu iska yahay qof iska kaslaan oo kaa qabo, yidhaha waa jeclahay, waa tukanaya Ramadaan, Cabdu Ramadaan kuwa loo baxsay, Cabduljumca jira kuwa la yidhaha jumcaha kaliya tukanaya bas, Cabduljumca iyo Cabduramadaan iyo wax ka fiican ma Ramadaan. Ninka hebel wallahi waa hanuunay baad leedahay, Ramadaanka ma dhamaada, il dambe saari maysid, jimcaha ma tukatid, masaajid dambe kuma arkaysid. Fiirda marka iyadu waa khatar weeye, khatarteeda leedahay. Salaatu aljamaacati afdal min salaati alfard bi 27 daraja. Wa taariku salaati buu yidhi shiikhu, qofka salaada ka taga calaa darbayni, laba nooc midkood weeye. Waa kow, waxay fuqahadu yidhaahdaan waman tarakahaa juxuudan, diidma uu diidan yahay qofkii salaada uga taga, faqad irtadda wajarat calayhi axkaamu lmurtadiin. Saasay dhahaan kutubta fiqiga. Ha, axkaamku wuxuu qaadanaya kii ridoobay oo kale xukunkiisii buu qaadanaya. Axaduhumaa wuxuu yidhi an yatrukahaa, inuu salaada uga tago hayra muctaqidin liwujuubiha, isagoo aan ictiqaadsanayn, rumaysnayn waajibnimadii salaada inuu uga tago, fa xukmu, xukmigiisu muxuu noqonayaa? Xukmu leesh almurtad, kii diinta ka noqday oo kale wey. Yustataab baa leeyahy, war toobadkeen baa la leeyahay si calana, wa toobatu an yakuuna muclanan ictiqaad biwujuubi asalaa. Hadduu toobad keeni waayo wa kaana kaafiran, waa kii salaada ka tegay jaaxidkaa, la mayri mayo, laguna tukan mayo, maqaabirta muslimiintana laguma tukanayo, sidii wuxuu noqonaya qofkii murtadka ahay oo kale. Kaas waa mid, walciyaadu billah, salaadda laga tagay khatartaas leedahay. Wathaani an yatrukahaa, inuu salaada uga tago kasalan, yani wahsi, iska wahsanaya, shaydaan baa ka qaalib noqday. Muctaqidan, waana rumaysan yahay, liwujuubiha, salaaddu inay waajib ku tahay waa rumaysan yahay, laakiin waa iska leysi, waa iska leysiya. Fayustataab, laftigiisa la dayn mayo, war toobadkeen baa la leeyahay. Fain taaba wasallaa, hadduu toobad keeno kaa salaada sagsaagaya, marna tuka marna ka tegaya, hee, wawasallaa uu tukado, wailaa qutila hee xaddan. Saasaa shiikhu ugu soo daray marka taariku salaadka kitaab alxuduudka saasuu ugu soo daray. Kii diiday isaga garanay soo maaha, kaas waa xukmigiisu waa murtad.
La dhiqi mayo, laguna tukan mayo, qubuurta muslim lagu xabaali mayo. Ardaalkan ha kasalka uga tegey xad ahaan, wa ilaa qutila xaddan wa kaana xukmuhu, laakiin isaga xukunkiisu muxuu noqonayaa? Xukma almuslimiina, sida muslimiintu buu la xukun noqonayaayo. Waa hee, waa la mayrayaa, waa lagu tukanayaa, maqaabirta muslimiintana waa lagu xabaalaya. Fiir farqiga caqiidadu ay samaysay. Mujarad daabidkaasaa sameeyey, waa rumaysan yahay, laakiin kasal buu intay haddana mujtamacii lagu sii daayo lama ogola, waa mufsid weeye. Haddii maanta aan idhaahno marka hal la tiro koobo, intee baa salaad tukatay, intee baa salaad tukan, tiro koob maanta aan ku samayn haddaan idhaahno, yaa badan? Masaajidadu waa maran yihiin, soo maa? Ha, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba loomama sheegaba. Hadda waa wuxuu sheegaya male, wuxuu sheegaya male. Subxii baa la kalahayaa, odaygii baa gabadhi qaadaya, wiilkiibuu qaadaya, baabuurka ugu fiican buu ka qaadaya, jaamacadda ugu wanaagsan buu garowa geynaya. Salaadna uma sheegayo, mana farayo. Masar baan ku arkay wiil taxi wada oo reer ladan ka dhashay baan waxaa reerdhe ii warrano, ma fiican tahay, salaadii ka warran baa iriyo. Wallahi niyo sometimes buu le, mar axyaanan axyaanan saa iri. Waa aabihii hooyihiis oo salaaddii kuma sheegaan, waxba nooma sheegaan buu yidhi. Qof walba shaqadiisu iska aadaa, dambal iskama le buu yidhi. Jiilkaasoo kalaa soo baxay marka oo batay, aad u tarmay oo faafay. Yaa walaal,
Innagayna ku badan yihiin innaga meesha.
yaa waa innaga soo ma aha, iska badaa ha. Marka waa mushkilad runtii, waa aafo jirta weeye. Waalidiinta iyo odayaasha yaa leeyt haddaan maqli lahaa baarlamaanka ee Puntland kuwa salaada ka doodaya, salaadii baa laga tegey, salaadda hala tukado, wallahi roob baa inoo dayi lahaa, soo maaha? Wax kale ka doodayaan, annagu aana shaqo ku lahayn. Wallahi hadday salaadda ka doodi lahayn ee taariku salaadka maxaa laga yeelaa? Bal ku fiirsada wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, soo ma ahayn? Haa, shaqaba laguma lahaaba, waana shaqadoodii bay. Hadda waxaan aqrinay waa tashriic, ogow wixii baarlamaanka laga rabay weye. Baarlamaanka Soomaaliya ha ahaado, midka guud ahaado ama mid gobol ha wuxuu raba ha ahaado, shaqadoodii waa tan, waa mid caawa aan hayno, Xaaji Cali aan ku hayno wey. Shaqadoodii bay seegeen, waxaan ahay dirsan bay mashquul ku yihiin. Raalla iga ahdan hadday meesha fadhiyaan, laakiin wada xaqaan sheeginayo yaan la isdhibsan. Xaqa in la yaa xaqa lagama leexan karaa adeer. Ha, hadday wallahi hataa noo yaraan waa u sheegi lahayn, ha, waa u sheegi lahayn. Marka hawshiinni baa gabteen baa oran lahay. Waa kaa taariku salaad meeshu ka bata, waa tarmeen, meel bay ka buuxaan. Marka caawa haddaan hadda kahor baa nin caalimi wuxuu yidhi, haddaanan xadka caawa aan ogno taariku salaadka kuwa kastarka uga tegey, mujtamacaadka islaamka waxba kama hareen buu yidhi. Ha, waxba kama hareen.
Nimanku waxay leeyihiin sharci dejin baa lagu magacaabaa.
Haye.
Sharci dejin, gole sharci dejineed.
Haye.
Kelmadda Ilaahay baana sharci dejiyey.
Haye.
Nimankaasu xeerkay dejiyaan, waxay shaqadooda sharci dejin baa lagu magacaabaa. Kelmaddaa baa ku dulsa nimanku shaqadooda laislaba kelmaddaa laba garan waayey.
Hadda caawa dagaal baa rabta inaan gallaan u malaynayaayo wadaadkii ridda loo istaagay. Ya casharkeena waa ka hadli doonaa insha Allah, waa kolle kutub badan waa akhrisan doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayey. Ahay yaan maaragtay, insha Allah waa ka hadli doonaa. Marka waad ogtahay kitaabka la yihahda Alaxkaam Asultaaniya lilimaam Maawardi. Imaam Maawardi culamada wuxuu ka mid ahaa Shaaficiyada khatartaha. Kitaabkiisa wuxuu la Alaxkaam Asultaaniya international, meel walba fiiriya. Sulta xukun kasta waa saddex qaybood bas. Meeshaa rabta tag, Washington tag, Frankfurt, Japan tag, meeshaa rabta tag, xukun haddaa maqashid waa saddex bas, saddex branch weeye oo keliya weeye: sulta tashriiciya, sulta qadaa'iya, sulta tanfiidiya. Wallahi kitaabkiisa ku taal, waa tarjumteen, Ingiliish wax walbaa lagu qoray, innagaa ghaafiliina. Ha, sulta tashriiciya dee waxay diinta Ilahay bay ilaalinayaan weeye bas, qisaastii, xuduuddii, taaruk salaadkaasoo kale iyo wixii la mid ah, yaa wixii Ilaahay dadka u dejiyey bay sii adkaynayaan weeye. Wax laga raba waa intaa keliya weeye. Ha, wax Alla uusan raalli ka ahayna ma samayn karaan, laanna waaba tukanayahay, sidaa loo gala waaba tukanayaane. Sooma tukadaan mise naba kuma tukadaan? Sooma tukadaan? Bas waaya. Hadda marka mar hadday tukadaan waa khayr wey. Ha, masaajidaha ku dhex yaalla Soomaali laga addimayo, tanaaqud marka lama rabo. Mushkiladda ugu weyn waxa weeye Soomaalidu qawaaniinta u degsan waxaad arkaysaayo, waxaad ku arkaysaa diinta islaamku waa diinta asalka inoo ah, wax kastoo laysku qabtana iyadaa hee loola noqo marjico ah.
Ba'na waa la
Xa baana waa ka dambaysa, soo maaha? Xa ba maxay ka wadaan, sheekh?
150 xeerka ciqaabta.
Xeerka ciqaabta, xeerka ciqaabta
Kitaabkiina waa yahay.
kitaabkiina waa yaalla, xeerka ciqaabtana waa inoo yaalla.
Waa tanaaq. Waxa kaloo ka daran baan kuu sheegaya, anuu aan ka aqriyay qaanuunka hore jiray Soomaaliya, isagoo Carabi ku qoran, Carabi baa lagu qoray weligiis, isagoo Carabi aad bay Soomaalidu waago Carabta aad ugu xoreydo, waa la turjumay isagoo dhan. Waxyaalahan la yaab qariibka waxay ahayd, laba wiil iyo gabar haddii ay kala sinaystaan oo ay raalli iskaga yihiin, qaanuunka qaban mayo. Soomaaliya ku dhex jirta qaanuunkeeda, idinku lama socotaane. Waxa xaggee laga keenay? Wixii Faransiiska iska soo tarjumteen, waa tarjama bas. Waa dad iska aqbiyaa ah oo aan diini jirin, qaanuun dad leeyahay u tageen. Faransiis miyaha af Soomaali u bedel, kan hadda inoo yaalla waa nafsi shay. Ingiliish miyuu ku qoraa? Haa, New York, Washington ha haye. Qoomuluudka maxaa laga yeelaya? Qaar baa waxay yidhahdeen Soomaalida baa mid ka dhex qaylinaya baarlamaanka federaalka oo dhahaya, waay maxaa loo diidaya qoomuluudka? Ha, xaq bay, xuquuq bay leeyihiin, right bay leeyihiin buu leeyahay. Meeshii buuna ku dhex jira, ka waran. Waxaa la rabay meesha inay ku dubtaan laftigiisa horta, ay ka bilaabaan, kabshul fidaa ka dhigtaan isaga. Maya, iska fowdo wey. Yaana kitaabkeenna aana ka bixin. Marka taariku salaadku isaguna waa sidaa weeye. Kitaabu ljihaad, kitaabu ljihaad, kitaabu ljihaad. Jihaadku waad ogtihiin mansilo weyn buu islaamka agtiisa uu ku leeyahay. Ilaahay waa weyneeyey, rasuulkeennana Maxameda sala allahu calayh wasalam runtii waa weyneeyey. Jihaadku waa shay laga maarmaana, shay laga daalana ma aha, lagamana daalo, lagama daalo. Maxaa yeelay jihaadku wuxuu asal u yahay dadka aan muslimka ahayn oo caqiidada lahayn, looda caabudaya, xidigaha caabudaya, nuurka caabudaya, mugdiga caabudaya, doolli doolli kuwa caabuda, doolli iyo barambaro kuwa caabudaya, waxaasaa la rabaa in la badbaadiyo. Jihaadku marka waa liinqaadi annaas weye, dadkaa la badbaadinayahay, dad baa la laynaya macnaheedu maaha. Caqiidadii saxda ahayd baa la rabaa in la gudbiyo. Caqiidadaas marka in laga hor yimaado lama ogola. Waa intaa weeye baytulqasiida markaa inii sheego, waa intaa keliya weeye. Qofkan baa la badbaadinaya, qofkan baa la badbaadin. Ma qaar inaad ku aragteen WhatsAppyada nin kiniisad dhexdiisa burburinaya Mary, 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 waa taqaan soo maaha? Dee nimankaa Kirishtaanka waa taqaanaanoo dee God iyo son of God iyo Mary iyaga dhahaa. Tasriidka suunta soo qaatay hoos bes buu dadku dhex keenay. Mary baad baryaysa, waxay inay tari karta male buu yidhi. Waxaan caqiide ma ahan buu yidhi. Dubbe buu inta qaatay kiniisadda laga buuxo iyo madaxa ka garaacaya, waa ku dhuftaa su Mary hadda iska kay celi buu yidhaahdaa. Waxba meesha xuma yaallaan, been baa dadka loo sheegaya. Haa, been bay dadka u sheegayaan. Marka taasaa la diidayaa, ma ahane wax kale maaha. Islaamku inuu haddaad fiirisid wixii jihaad Nebi Maxamed galay sal Allahu alayh wasalam iyo wixii ghazawaad uu galay, dadka ku dhintay waa dad iska yar. Both sides markaa fiirisid aad bay u yar yihiin, waa la tiriyaa. Wadaad dhintay hadda dhintay la odhan jiray Ustaad Camaara raxmatullahi tacaala calayhi, dalka Masri ahaa, baa aad uga doodi jiray. Muslimiintu seef bay wataa, dhiig bay wataa, war maxaaba samaynay bay yidhahdaa. Wixii dagaal xataa aan gallay ama dhexda wix rabaa ahaateen waaba intaan buu yidhi. Haye gaalo idinku warramaa la yidhi. Marka dagaalka koowaad iyo kii labaad maxaad disheen weye, haddase maxaad dilaysaa? Dad iska masaakiina oo rootigoodii iyo waxoodii iyo iska dubanaya ama aroos yaa daroon u diraysaan. Daroon, daroon ma caqli buu leeyahay? Hab masaajido lagu jiro, hab haye maxaad samaynaysaan baa leedahay. Waxaas kaloo lama ogola. Marka islaamka waa inay cizadiisu u soo noqotaayo uu wax iska celin karaa. Marka culamada islaamka kutubta hadda qodhay waa arki doontaan, jizyada iyo markay ka hadlayaan dee waagoodii bay ka hadlayaan, islaamka casiiska ahaa, sharafta lahaa bay ka hadlayaan mooye, maanta heerka la marayo iyo ducfigaan waxaan ku jirnay iyo neer kama hadlayo. Isku si xataa looma labisan jirin dadka dhimiyiinta oo aan muslimiinta ahayn oo markay la joogaan fardaha iyo markay fuulo ama dameer iyo fardaha looma ogoleenba, baqal iyo dameer yaa la ohan jiray fuulo, lugahana sidaa ka ritaa la ohan jiray sida muslimiinta ugu ekaan. Dharkay qabaan dhar gaaray qaadan jireen, kiishadda hadday qaadanayaan kor soo mariyaa la ohan jiray, kiishadooda calaamad gaaray lahaan jirta. Haa, baasaboorkan akhriya, baasaboorkan dadkaa ku dhibtoonoo aad tirahdaan muxuu ii sheegay diblomaasiyiintu ay qaataan, kalarkiisu waa maxay? Ya red soo maaha, casaan soo maaha? Maxaa loo sameeyey ma taqaannaa? Baytulmaqdis haddii nin gaala masiixiye, Suldaan Axmed Xamiid baa sameeyey, baasaboorkaasaa qaateen baa la ohan jiray. Kiniisadooda ma tegin, hala iyagoo yaryar bay tegi jireen, bas waa lagu calaamad buu ahaa. Dadka non muslimiska baa qaadan jiray. Maantana wax lagu faanoo noqdo. Akhriya taarikh islaamka daa akhrisan waa yaabsa. Marka kutubta hadda fiqiga waa arki doontaan caawa jizyadii, markaa hala yaabinina, waxay ka hadlayaan waktigii ay joogeen.
Oo islaamku casiiska ahaa, alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi baa nebiga calayh salaatu wasalaam. Ha ee kama hadlayaan dadka maanta joogo iska tacbaanka caqligooda lagu cayaarayo beleda laga buuxshay. Marka jihaadku, walaalayaal, saas wuxuu u yahay lafdhabar uu yahay. Jihaad hoggaan buu u baahan yahay, waa in la helaa cid hoggaamisa. Ha, madaxda dalka haysatay iyagoo inay jihaadka ay galaan wey dadka ku hagaan. Waa kow. Ciidanka jihaadka gelaya laftigiisu waa inuu akhlaaq iyo aadaab leeyahay oo fiqigii yaqaanaa. Waddamada islaamka qaar ka mida masaajidaha ku dhex yaalla ciidanka waa la keenayaa, waxaa la barayaa wixii jihaadka iyo aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dumarka inaan la dilin, caruurta la dilin, qof weyn la dilin, geed la goynin, waxaasoo dhan baa la baraya. Xanaaq yuusa kaa badan baa la leeyahay, xataa haddaa dhimanaysid intaa ha u dhowaan baa lagu leeyahay. Qofka kula dagaalamaya keliya la dagaalamaysa. Ha, kaniisadaha lama gubi karo, wax dhan waa lagu baraya. Ha, akhlaaqdaasaa la baraa. Dee nin ka yimid lagu soo tababaray Talyaani ama Maraykan lagu soo tababaray ama Ruush oo shuuciya lagu soo tababaray baa waxaad tidhahdeen kaalaya noo xoreeya Ogaadeen. Ogaadeen baa dadku aad u yaqaan Soomaali Galbeed ka aragta dhacdu wixii ka dhacay waa la ogaa. Ha, ilaa ayaa shahaateen dadka waa noo warramay runtii, meelo badan baan ku arkay. Dadkii loo tegay waxay mar baan waxaan tamininay bay yidhahdeen inaysan Soomaalidu noo imaanin, kufsi, qaab, khamr, belo, dil, rafaad, akhlaaqba male, jayshun biduun akhlaaq. Bal ka war ilaan ku dhashay akhlaaq ma lahayn. Marka see dagaalku see Ilahay kugu nusraynaya marka? Ha, waa arki doonaa suurat Alanfaal. Waxaa shardi asaasiya ciidanku Ilaahay dikrigiisa in mar walba la laazimo. Adoo dagaal ku jira salaaddii baa tukanay, salaatu qof waa soo marray, soo maahayn? Waa soo marray. Ha, cibaadada iyo dikriga Ilaahay iyo inaan marna laga baxaynin, laakiin inaan tukanaynin khamra laga daboodo waxa lagu leeyahay waa ninkii khariidada, waa injineero, waa abaanduulihii ciidamada Soomaaliya weeye, baabuur khamraha maana laga daboodaa. Wallaahi ninka ka dabooday baa igu dhaartay magaalada Toronto ka warrama. Sheekh, see ku guulaysanaynaa buu xagee guul nooga imaan, annagaa khamrada ka daboodnay buu cab meesha la rabay inuu xagga noo diro, xagga noo diray hadduu rabo ila waa nin cabsanay. Waa cabsan yahay, muxuu ku tari? Macsi buu ku jira, kabiiru ku jira, see Ilahay ugu gargaaraya marka? Ha, taa waxaan ka wadaa, fiiri, ciidanka jeyshka ciidamada dowladuhu ay samaysanayaan iyagaa la rabaa inay tawaliyaan yaa difaacii dalka, cer iyo dhul iyo bad, meel walba iyagaa lagu ogyahay. Shacabka oo iska raciyaan annagu, laakiin waajibaadku iyagu saaran yahay, iyagu saaran yahay oo laga rabaa inay ay gutaan. Maxaa yeelay diiwaankii dowladday ku jiraan, lacag bayna qaataan. Ogow, inama sadaqaatu lilfuqaraa marka la fii sabiili illahi iyagu kuma jiraan, ciidamada lama siiyo. Saamigaas zakada marka la bixinayo la siin mayo iyaga. Yaa la siinayaa? Dadkii shacabka ahaa ee caadiga ahaa ee raacay dagaalka yargala, dadkaasaa saamiga la siiya. Iyaga maxaa loo siin waayey? Hadda mushaar waaba qaataanba, dowladdiiba diiwaankiiba dowladda ugu jiraan. Ma fahamteen arrintaa? Habeenkiina waa soo sharaxay, habeenkaan soo maraynay kitaabu zakaana waa sheegay, caawna waa ku celcelinayna, ogaada macnaha. Marka ciidankaas nadiifkaabaa la rabaa, saa nadiifka u ah ee wax wada damiino waxba aan garanayno, haa, xabad iska wada ridayo oo haa markaa lahaas qor iska soo roganaya ku odhanmaya adeer maxaa kaa khaldan iyo maxaa u baahan tahay iyo waxaa laga yaabaa mise aadan baa meel khaldan ba xataa soo geli karta, adeer istaag oo meeshaa la isuma ogolo oo xagga ka laabo oo dariiqa xagga kulanmaya, xabad buuba kaa horkeenaya, waryaa istaag, cunfi shiddo. Markaas adoo waxaa kugu dhacaya. Ha, waa masal ciyaalka haddaa wadata, ciyaalka waa booyaya, raxmad ma jirto. Calaa kulli xaal, kitaabu ljihaad mashruuciyadiisa Ilahay qur-anka wuxuu yidhi kutiba calaykum alqitaal, jihaadkii waa laydinku farad yeelay, wa huwa kurhun lakum, idinkoo aan jeclayn. Wacasaa an takrahuu shay-an baa Ilaah yidhi, wa huwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad arrin diidaan ama aad nacdaan ama aad kahataan iyadoo khayrun kugu jiro. Wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, soo maaha? Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Maslaxadda iyo wanaagga iyo sharaftu iyo cizada waxay ku jirto allaa og weeye, wa antum laa taclamuun, laakiin idinku ma ogidin. Marka yaan loo arkay kelmadda jihaad marka yaan la cararin, waa mustalax islaamiya ilaa abad alaabidiin waa jiraya, wax ka hortegi kara ma jiro. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, ninaba diidi karo. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiin. Marka ma tirtiraynaa marka sidii nimanka reer masaayadu rajmi sacabka saarana maya, nama diidi karo. Laakiin muslimiinta laga rabaa inay dadka aan muslimiinta ka dhaadhiciyaan, war annagu horar ma nihin, ummaddana ma layno, dadka ma layno. Ha, diinteedu waa diinu salaam weeye.
Kii dimigaha baa nala nool, kii waxaa nala mucaahadkaa sufaradii baa nala jooga, kuwii warshadaha ka shaqeynaya nala jooga, lama taaban karo, lama taaban karo. Ha, nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: man qatala mucaahadan, mucaahad, lam yarix raa'ixata aljanna masiirat 40 sana baa loogu tagay nabiga alayh salatu wasalaam. Waa mucaahad, waa gaal adkeysantay, contract la soo gashay, warshad kuu samaynaya, qofkii dila yaa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala jannaba ha sheeginba. Khatar weeye. Marka islaamku saasaa dadka muslimiinta in loo ilaaliyey. Mustaamankii sidoo kale soo magan galay, soo cararay, isagana saasaa loo ilaalinaya. Marka innagaa laga rabaa inaynu caddayno xaqa, caddayno. Ayib, nebigu wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa. Allah farayde, waxaa lay faray inaan dadkii la dagaal, dadkii baan la dagaalamay, xataa yashhaduu eesh? An laa ilaaha ila allahu ana muxamadan rasuulu llah, wayuqiimuu asalaa wayu'tuu azakaa. Faidaa facaluu dalika, arrinta haddii laga helo, casamuu minii eesh? Dimaa'ahum wa amwaalahum, ha, ilaa bixaqi alislaam waxisaabuhum cala Allah. Haye, waka nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: jaahiduu almushrikiina, mushrikiinta gaalada weeye, kula dagaalama, biamwaalikum, xoolihiinna, wa anfusikum, iyo naftiinna, iyo wa alsinatikum, carabkiina kula dagaalama. Waa miidyihii, ha, la dooda, dood xiwaar la gala weye macnaha. Hadba kii ku fudud baad samaynaysaa. Jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum baa nabiga sal. Tartiibta qur-aanka nabigu raac. Qur-aanka waa aragtay mar walbaba kalimat almaal tataqadam calaa kalimat annafsi, soo ma ahayn? Ha, ilaa fi aayatin waaxida waa sheegnay, yaa yaqaan hal aayada mooye? Ya adiga maaha, adigu habeenkii baad joogtaa, anaa rabtaa inaa iga hoos baxdid, adigu waad joogtaa ahay, ma xusataa? War khatar baa tihiine. In Allaha ishtara muminiina anfusahum waka waa ka markaasay ka hormarta. Waa kow. Shuruuddiisa waa arkaynaa, waa arkaynaa isagana. Jihaadku marka waa laba nooc: jihaadu alab iyo jihaadu dafci. Waxa la yidhaha jihaadu alab waxaa laga wadaa wa huwa an yakuuna alkufaaru fii bilaadihim, inay nimanka kufaartaha waddamadoodii ay naga joogaan, laakiin dadka ay diinta ka hortaagan yihiin. Haddii imkaaniyaad muslimiintu ay leeyihiin, awood ay u leeyihiin, ya inay dadkaas la habaaminayo ay ka wareejiyaan kuwa hortaagan, fa ahlan wa sahlan. Haddaanan awood u lahayn, dee meel joog. Waaciduu lahum ma statactum eesh min quwa baa lii, soo maa? Ha, quwadu ma aha inay tahay hub keliya inay tahay, xataa quwa iqtisaadiya ku jirta. Ha, quwa iqtisaadiya loo baahan yahay, ha, quwa ijtimaaciya, wax walba wey. Jihaadu dafci waxa weeye gaaladii oo dal islaama soo galay. Wa huwa an yadkhula alkufaaru baladan min bilaadi almuslimiina, maaha Soomaaliya lagama hadlayo, bilaad almuslimiin, aw yanzilu qariiban minha, waljihaadu xiinaidin fardu caynin. Xataa dumarkii baa gelaya markaa. Mar haddiina lasoo galo fadhi ma yaal. Boorarka haddii lasoo jaro, rag waa la isdiyaaro, yaa la biqin, waxaa gabdhuhu dagaalka ku jiraan. Ha, waa ard Soomaaliya, waa dhul islaam, soo maaha? Lama ogola inay gaala serabta ka samayso, walaa la yeelayo. Ha, dhulkan islaam baa iska leh, gaalaha anagu ma nicin, cid kale ma nicin. Haddaa rabtaan inaan la dhaqataan soomala ruleska iyo relationska, ha, darashada ha nooga imaanine, albaabka ka soo galaan leenahay. Ha, border waxaan leenahay, airport soma, airportada ka soo gala, fiisahaagii wakaa, bil baad joogaysa somaa, xagee ku degaysaa? Meel hebel. Maxaa u socotaa? Wasaaradda caafimaadkaan u socdaa, wasaaradda beerahaan u socdaa, madaxtooyadaan u socdaa. Haa, wakaa qora, qoladii baa lala hadlayaa, wasaaradda caafimaadka, wafdi saas bay idiin socdaa. War magacaa? John hebel, John William waa la qoraya, William, da'daada, baasboorka, wuxuu lagama sawiranaya, computerkaad gashanaysa, dhag, 30 days, one day hadduu ku darsado waa ciqaabaysaa. Ilaa iyaba saasay noo galaan sooma, almucaamala bilmithl. Ha, iyaba saasuu kuu gelaya, ha, isba saasuu kula tacaamulaya dalkiisa hadaa aadid. Waayo adiga ihaana maxaa kuu keenay marka? Iska celi marka adiguna. Ducfinimo lama rabo, lama rabo. Ha, adoo aadaabtii, akhlaaqdii, wax walba ilaalinaya, hadduu yahay inaad ka shakisan tahay dhowr shay soo noqnoqdayna, sit down baa leedahay, fariisaala mukhaabaraadka ad u yeelaysaa, ninka kan waa ka shakinay baa leedahay. Borderka meesha laga soo galo waa inay joogaan dad very smart yaa la dhigaa, wax garan kara, mujrimka ka kala garan kara. Geed nacas iska miskiin oo kale, anoo kale tacbana wadaado iska soo gal ku haya, ha geysanina, waxba waa soo daynaya, waxna ba soo daynaya, halaamareen baan ahay, waxba ma garan karo.
Waxaa la rabaa qof wax yaqaan baa meelahaas kala dhigaa, wax fahmayo, diin leh, akhlaaq leh, ha Ilahay ka cabsanaya. Iyagana la dulmiya maa runtii. Wallaahi muslimiinta haddaad akhrisaan diinta islaamka siday dadka aan muslimiinta ahayn ay xuquuqdooda uga hadashay, wallahi waad yaabaysaa. Kutubo dhan baa laga qoray, axkaam ahli dhimma la yidhahdaa, si loo ilaalinayo aadaabtooda, akhlaaqdooda, waxooda, si waad yaabaysaa sida islaamku u xurmiyey. Xurmo maa bacda xurma ya.
Nin baa kitaab ka qoray, aan akhriyay kitaabkiisa, waxaa la yidhahdaa Min Rawaa'ic Xadaaratuna.
Min rawaa'i xadaaratina.
Marka wuxuu ka hadlayaa xuruubtii ay galeen muslimiintu iyo sida dadku u badbaadiyey.
Wadaadkii miyaa, doctoorkii miyaa, Siraaj?
Ninkii ma xasuusto, laakiin nin qarniga wax soo khatmay buu ahaa.
Ha. Waa saas.
Min Rawaa'ic Xadaaratuna wuxuu ka hadlayaa xataa xayawaanaadkii gaadiidka ahaa oo la raran jiray, xataa markay dakaamaan oo garbabeelaan oo gaboobaan, xataa in xeryo loo sameeyo la xanaaneyn jiray meesha iyagu dili jireen, iyagu way dili jireen.
Ha. Hay, waka.
Wuxuu ka hadlayaa dagaaladan say iyagu dadka loo dagaalamaya, sida loo dagaalamay.
Ahay, waa saas, waa saas wey. Marka sidaas ha la ogaado. Marka yaan la biqin. Kalahaad jidka Ilaahay lagu kallaho ama loo caraabo alla dartiis khayrun min addunya wamaa fiiha baa nabig alay salatu wasalaam. Waa ciidankii baa waxaa la baraya. Ha, wasaaradda difaac iyadaa shaqadaas kale. Ciidamada baa waxaa la barayaa qaad iyo qurun iyo bakti iyo khamre inay ku mashquulaan maaha. Aadaabtaasaa la baraya dadka inay nabadgeliyaan, ilaaliyaan xuquuqdooda, ilaaliyaan cidda aysan ku xadgudbin. Qof xataa aan muslim ahayn hadduu boorarka soo galo waa qabanaysaa, waa ciddii qoladii ku shaqa lahayd baad u dhiibaysaa, ninkaa baara baad leedahay, caadi ruleski baad maraysaa adu bes. Fawdo maaha, ii dab ii geeyo, anaa la tegay iyo waa la cararaya iyo waa afduub, waxba kama jiraan. Yaa ku yidhi afduub? Islaamku maaha nacas, maaha caqli maaha, fuliye ma nihin hadhow dad fulaya dadka afduub duubto meelaha, la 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 ma nihin. Waxay warkeena waa cadiya. Kitaabu ljihaadi wa sharaa'id wujuubu ljihaadi sabcu khisaalin weeye. Xoog baan u soconaya marka adkaysta. Waa toddobo. Waxaa shardiga ugu horreeya oo uu ku noqon karo jihaad waajib ku noqon karo waa maxay? Alislaamu. Qofka jihaadka gale horta waa inuu muslim yahay, gaal marka meeshaas ku baxay. Walbuluuqu, jihaadka qofka galaya qaangaar waa inuu yahay, caruurtiiya marka waa inoo nasanayaan. Waalcaqlu, dii kii waa laayo maskaxda lagaga jiray isaga iska joog baa laleeyahay. Ha, waxaa laga yaaba intuu gaal ku rido adigu inuu kugu rido, sooma ila waa waala yahay, adigu kugu dhufanaya, marka adigu iska joog baa laleeyahay. Walxuriya, inuu qofku xor yahay. Wاdhukuuriya, ha, fulay lama rabo, rag baa la rabaa, rag dagaalama. Ha, gabdho canjeelaha iyo wixii oodkac waxay noo soo sameeyeen, maasha Allah. Ila gabdhihi waa tarmaya, gabdhaha haddii la ka laayo soo waa baaba'ayna, soo maa? Bal waa nimco Ilaahayna siiyey wey. Marka gabdhaha ha joogeen horta farducaynka, haa sax, farducaynka oo kale way gelayaan. Haddii cadowgu soo galo magaalada soo galo oo kale, markaas kale waa ku khasban yihiin, hubkooday qaadanayaan. Laakiin inta kale gabdhaha iyagu kuma jiraan. Wasixatu, sixa waxaa laga asalaamatu min adarar. Qofka jihaadka aadaya laftigiisa waa inuusan cudur qabin. Hadduu TB iyo balaayo qabo, isaga laftiisa uu jiran yahay, war ciidankaad naga fasaadinaysaa, la wuxuu bacteria balu faafinaya, soo maa? Adigu iska joog baa lagu soo daaweynaya, walow generaal bahanooda hadduu rabe iska joog. Idinku war ma haysaan haddee, idinku dagaaladii ma qaatay markii dagaalka ugu dambeysay 77-ka arunta Xamar baa joogay, dagaalkii wixii odhanayo raggii saraakiisha halka kan balo wada gaduuday oo dhan isbitaallay wada galeen, waa jireerahay, waa bukaa, qabsinka ay kacay. Dadku war ma haysaan hadde. Haa, fulay xabadii markuu maqlay buu yidhi qabsinka ay xaruuray iyo xagga ay xaruuray, waxa waa burukita igu soo kacday. Haa, fulaysana, haa, mushkilad war ma haysaan idinku, war ma haysaan, war ma haysaan. Alla waa naceebay. والصحة صحة loo baahan yahay buu sheekhu yidhi. والطاقة على القتال أي ووجود النفقة. ها, ciidanka dagaalka iskama gelayo, waa inuu sahay leeyahay, soo maa? Maxaa tirahdaa marka ciidanka waxa laga daba qaado, maxaa la dhahaa? Sahay, soo maahayn? Sahay buu u baahan yahay ciidanku, wixiis weyna u dhan yihiin. Sahaydu cunto keliya maaha, hubkoodii wax walba, hadduu diyaara, hadduu dabaabay, ilaa maanta waxaasaa lagu dagaalamaya, soo maa? Qori yar iyo bistoolad iyo laguma dagaalamo. Ha, inkastoo wixii marka adigu haysta aad ku dagaalamaysid oo Ilaahay dadka muslimiinta uu nusreeyo, haddii dad islaama oo fiican yihiin, wallahi Ilaahay malaa'ig buu soo dejin karaa kabadar oo kale, soo maa? Maanic ma jiro. Hadday iyagu dad fiican yihiin, Ilaahay baaba u helinayaba. Ha, yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha eesh yansurkum baa meesha taalla. Ha, jawaabu shardiga fiiri. Ha, haddaa Alle u gargaarna, Alle ini gargaari, laakiin haddaa Alle ka gargaarayna ka warrama, seenaanu ku gargaaraya? Laa yumkin, laa yumkin. Wataaqatu cala alqitaali, wataaqatu cala alqitaal. Ayib, De idinka ina akhrisaan baa fiican. Halkaana shiikhu wuxuu dhan ku sheegayaa shardi islaamka iyo yaa ayuha aladiina qaatilu aladiina min alkufaar iyo laysa cala aducafaa, inaan qofka mariidka iyo laga rabin iyo qaangaarka. Xadiiskii ninkii loo Cabdullahi bin Cumar oo kale markii ghaswat Uxud nabigu yiri dagaalka la aadaya, nabigu waa ku raacaya, suu yiri maya, wa ana ibnu 14 sanad, 14 sanaan jiray baa la yiri. Markaasaa la yiri maya, aduu dagaalka ma aadaysid Uxud. Yowm alaxzaab, yowm alkhandaq, 15 sana markaan gaaray baana rasuulka ilahi way kan fa ajaasanii. 15 jir dagaalka marka waa geli karaa. Maantana waxaan leeyahay soo jir biyo looma dirsadaa leedihi, macquul mata waxaa weliba kuwa Soomaaliya joogee, kuwa bannaanka ku dhashay bannaanka jooga, waxar yaa waxar xataa soonyoon maaha, mid xataa geesa leh xataa uma dhiibi, kuma aamini kartid.
Xaaji isagaa la ilaaliyaa
Balaayo iska wada qolfo waaweyn weeyo, intay ka dhargeen baalka maxaa digaag intay ka dhargeen waxba ma jiraan, waa laakiin hoos waa maranta, waxba kama jira ya
xoolaha loo raacaa iyaga ruuxooda waa sida xoolaha loo ilaaliyo.
sidii xoolihii baa loo raacaa. Wala waa runtiis, waa xoolo la raacayo, war xoolo weeye, xoolo la raacayo weye. Ari maanta celcelini sidoo kale weye, hadduu kaa fakado mid baa la tegay daraag balaayo gabdhaha meesha u taagan. Waxaan aqaanaa yar xaafid qur'aan ahaa oo dadkii Yaman aad qur-aanka ugu bartay, mujawad mujawad, maasha Allah, haybad iyo wax walba Ilaahay siiyey. Magaalada Toronto nagu tujin jiray, salaadda naga bixin jiray. Waa naga tegayo, gobol kale u tegayo, xaggaasuu tegayo, iskuulka high schoolkii buu tegey. Waa meel mushkilada marka high schoolka haddaad tagtid, haddaad tirahda anugu nin islaam baan ahay, gabdha lama hadlo, ba salaamo, waa lagu tarisiyaa. Marka this guy waxbaa ka khaldan baa laleeyahay, waa gay bay ku leeyihiin, waa kuwa dabada looga tagaa laleeyahay, waa lagu caayaya. Ma aniga no, waa dagaalamaysaa asbuuc hore, no way, waxaas ma jirto baad leedahay. Gabdha yarar baa lagu soo taagaya, lubnaanays yaa weliba meeshaa ku badan, qurux Ilahay, haybad Ilahay waxaa siiyey, saasuu kaa xoqaya laba markaas maalinta saddexaad iskaga raacaysaa. Markaa gurigaagaa ba'ay. Ninkii dhammaa xaafidkan oo ahaa wala jeel buu ku jiraa maanta, ka warrama, dil waxbuu dilay, gangis buu noqday ninkii isaga ahaa. Ciyaalkeena marka ceshada waxba ina kama horreeya, xagga waa abaar wey, abaar jiilaal ma u guuri kartaa? Dhuug baa ka jira, dhuug ma taqaanaa? Dhuug, haa wallaahi dhuug baa ka jira. Hadda allahuma hal ballaqtu, ilaah rabbiyo muslimiin dalkaa Soomaalida waa gaarsiiyey. Dhuug baa ka jira, nasan maysid. Geela marka dhuugga cuno soomada arag, naqii iyo wuxuu rabay waluu safraysanay oo isku dabaridaya ka dhacaysa. Geelii baa ku soo gelaya, gurigii kugu soo gelaya, dhuug ka dhargey, dhuug baa ka jira. Marka haddaad rabtaan runta rabtaan waa sidaa wey. Hadda maxaa idaacooyinka laga sheegaya? Sweden gabar 8 carruur laga qabtay, ma dhegeysanayseen? Anugu maba ogeyn bas halkan anoo iska lugaynayo, dariiqa dheer ku lugaynayo oo eer mar hore ay tahay baan soo laabtay oo oday baa midhaa wuxuu yiri kan waa kuwa midhaa waxa lugeeya buu yiri, kuwa midhaa ka yimaada, idinku ma lugaysaa? Ha sheekh, salaam calaykum. Salaam sheekh. Hadda waxaan dhegaystay Sweden islaam baa 8 carruur laga qaatay, mid ay dhashay baa ku jira buu yiri. Waa dhac iyo boob. Ma ilmahan mawaarid baa ilma laga qaadaa? Ma hayn kartaan bale, ma hayn kartaan, responsibility ma tiidin. Marmarka qaarkood hala yaabin, waa aragnay annagu waaqac waa aragnay. Bal oday qaad cunaya iyo islaan qaad cunaysa baa gurigooda la tegey, gaaladii baa u dhacday, way tageen, tallaajadii baa la fiiriyey, mise waa haawanaysa oo dowladdu lacag bayna siisaa, adiguna waa shaqaysaa, maxay tahay? Xataa casiir kuma jiro, waxba kuma jiraan, war wixii meeye jaad baa lagu cuno. Hadda waa khasb marka ciyaalka lagaa qaado marka. Ha dadka qaarkood iyagaa kar daran, ogaada, qaarkood iyagaa kar daran, qaarna waa laga gardaran yahay, qaarna waa laga gardaran yahay. Marka wallaahi Ilaahay ilmahaas maanta ha badbaadsho, iyo kuwo kaloo fara badan baa maqan, idinku war ma haysaan. Waa kow. Marka waman usira min alkufaari, gaaladii qof ka mida haddii la qabto, dagaalka lagu qabto, fa calaa darbayni, waa laba nooc. Darbun yakuunu, nooc wuxuu noqonayaa raqiiqan, addoon, binafsi sabyi, markii la qabtaba addoon bay noqonayaan. Waa kow, waa kuwa dagaalka lagu qabto kula dagaalamayey wey, oo lagu qabtay dagaalkii lagu qabtay, xabaddii oo socotaa gacanta lagu dhigay, oo mudaaradat alcaduwi, ama cadowga iyagoo la cayrsanaya la qabtay. Waa kow. Darbun yakuunu raqiiqan binafsi sabyi, haa waa la qabtay. Wa huwa alusr, huwa alasru walakhdu min sufuufi alacdaa athnaa alqitaali aw mudaaradat alcaduwi, wa hum asibyaan, kuwaa la qabtay oo dagaalka inta lagu jira la qabtay waa caruurtii iyo wanisaa, dumarkii. Wa darbu noocna laa yuraqu binafsi sabyi, markii la qabtay addoon ma noqonayaan. Wa hum alrijaalu albaaliquuna, waa raggii qaangaarka ahaa. Walimaamu marka kuwa kan la qabtay waa mukhayarun fiihim bayna arbacati ashyaa.
Afar siyaalood ama ikhtiyaar ayuu imaamka leeyahy. Waa raggii la qabtay wey. Ragga kuwa carruurtii lama laynayo, horaan u sheegnay, carruurta iyo dumarka iyo odayaasha waaweyn la taaban mayo, laakiin ragga xoogga lahaa ee dagaalamayey ee xabadda muslimiinta ku laayey, imaamkii wuxuu u leeyahay afar choice buu leeyahay, ikhtiyaar buu leeyahay. Kow, alqatlu, inuu dilo; walistirqaaqu, in la addoonsado; walmanu, inuu iska sii daayo, hee, walfidyatu bilmaali, madax furasho, xoolo inay isku furtaan, aw birijaali, ama annaga haddii nala ka haysto, rag nala ka haysto, inaan raggeena ku furanno. Afartaas buu leeyahy. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaabi xataa idaa adkhantumuuhum fashuddu lwafaaqa faima manan bacdu waima fidaa'an, soo ma ahayn, xataa tadaca alxarbu eesh awsaaraha. Waa ka halkaasay ku cadda, daliilkeedu waa kaa. Waa kow. Yafcalu min dalika, afartaas mid ka mida buu samayn imaamkii, qaa'idkii, maa fiihi almaslaxa, wixii ay maslaxaddu muslimiintu ay markaa ay ugu jirto. Waman aslama, qofkii muslima, qabla alasri, intaan la qaban ka hor, dagaalka lagu qaban, axrasa, wuxuu dhowraa, ilaaliyaa, xifdiyaa maalahu, xoolihiisu, waa xoolihii sida muslimiinto kale, ilaa waa islaamaya, la taaban mayo dukaamadiisii. Waa kow. Wadamuhu, dhiiggiisuna waa xaaraan. Islaamku fiirso cadaaladu yahay, la taaban mayo, ilaa waa islaamaya. Wa sigaara awlaadihi, ilmihii yaraa uu dhalayna iyagana hee la taaban mayo. Waa ka. Wayuxkamu lisabiyi, ilmihii yaraana xukum ahaan waxaa la xukun siinayaa, xukunkoodu wuxuu noqonayaa bilislaami, inay muslim yihiin, cinda wujuudi thalaathati asbaabin, saddex sababood markii la helo. Kow, an yuslima axadu abaweyhi, labadiisii waalid midkood inuu soo islaamay, la xukun buu noqonaya. Waa kow. Aw yasbiyahu muslimun, ama qof muslima inuu soo qafaashay, munfaridan can abaweyhi, labadiisii aabbabaaba dhintayba, hooyadii aabbihiis, ilmo yaroo iska duulayaad qabatay, qof muslimaa gacanta markaa ku dhigay. Dee waa ilmo yar, soo maaha? Aduguba kula koraya, markaas waa qof muslimuu noqonaya. Aw amase yuujad wuxuu helay laqiidan, yacni ilma aan cidina lahayn, waardi midaan lahayn buu helay fii daar islaam, daarta islaamka baa waxaad ka heshay, waa daar islaam, ilma aan cidina lahayn baad heshay. Waa kow, iyadana wataa. Faslun. Waman qatala qatiilan, waman qatala, qofkii dila, qatiilan, jihaad buu ku jiray, dagaal buu ku jiray, nin hubaysan, hubkiisii iyo wixiisii wata iyo silaaxiisii iyo bistooriyadiisii iyo wixiisii buu xabad la helay. Uctiya, waxaa la siinayaa salabahu. Salabahu waxaa laga wadaa ay malbuusu alqatiili wa silaaxihi wa markuubihi, yani gaadiidku uu ku taagnaa, hadday dabaabad ahayd, hadday waxaa hadday dowladda la wareegaysa, dabcan sharci baa jira, laakiin hubkuu watay oo dhan, ya wuxuu cuntadii, wixii markaa isagu hadda uu watay, waxaa qofkii dilay baa qaadanaya. Waa kow. Wa tuqsamu alghaniimatu, haniimadii, haniimo waxaa la dhahaa xoolaha muslimiinta ku soo gala bacda xarbin, soo maaha, qitaal, waa la qaybin bacda dalika calaa khamsati akhmaasin, shan meelood baa loo qaybinaya, shan meelood baa xoolihii haniimada loo qaybin. Waa kow. Fa yuctaa arbacatu akhmaasihaa, afartii, shantii la qaybiyey afar ka mida waxaa la siinayaa liman shahida alwaqcata, dagaalka dadkii yimid baa loo qaybin. Wa yuctaa lilfarisi, kii faraska ku taagnaa, faraska ku dagaalamayey, thalaathatu ashumin, saddex saami buu qaadan, saddex xoole marka saddex saami ayuu qaadan. Waliraajili, ciidanka lugta, kuwii lugta ahaana sahmun. Maxaa saa loo samaynaya? Laanna ninka faraska ku dagaalamaya ama diyaaradda dabada ku dagaalamaya dee kaa actifsan, soo ma? Waa ka actifsan yahay, kaana socod badan, dhufays baa iskaga jirtaa, dhushtaas oo ku haystaayo, warxaabadda rid baa lagu leeyahay, laakiin ninka intaa waa wareegaya, waa soconaya. Walaa yushamu, saami laga siin mayo, ilaa man istakmalat fiihi khamsu sharaa'ida, shan shardi qofka laga heli mooye. Kow, saamiga yaa qaadanaya? Alislaam, horta qofku waa inuu muslim yahay; albuluuq, waa inuu qaangaar yahay; waalcaqlu, waa inuu yahay qof caqli, majnuunki baa ku baxay; waalxuriyatu, waa inuu xor yahay; waaldukuriyatu, waa inuu lab yahay, soo maaha? Fain ikhtalla shardun min dalika, shardi kaa ka mid a haddii la waayo, hee, rudika lahu, imaamkii baa wuxuu siinayaa ashay alqaliil, wax yar. Rudiq macnaha waa shay alqaliil. Rudika lahu walam yusham lahu. Ha, dagaalkii kamuusa qayb gelin, soo maaha? Laakiin mar dambu iska yimid, dagaalka dhammaadayba, dagaalkii oo dhammaaday buu yimid isagoo ordaya. Ha, marka isagoo kale Inta xoolaha la qayan baa imaamka qofka muslimiinta markaa meesha joogay, dee ninkii qaayidka ahaa baa laga yaabaa inuu yidhahdo dadka muslimiinta xoogaa buu siiy, laakiin waynuusan gaarin saamigii la siinayey ragga wax ka yar buu siinaya, wax ka yar buu siinaya, laakiin saami gaara la siin mayo. Wayuqsamu alkhumusu calaa khamsati ashumin. Waxaan idhi xoolihii gaalaha laga helay shan baa loo qaybin, afar ka mida waa la soo qaybiyey, kii shanaad, saamigii shanaad baa isna shan loo sii qaybin. Sahmun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa iskale, oo rasuulka hadda ma jooga, see la yeeli? Shiikhi baaba ka jawaabay, yusrafu bacdahu eesh lilmasaalix, masaalixda muslimiinta baa lagu bixinaya. Wixii maslaxada muslimiinta, isbitaal ku dhistaya, jid ku dhistaya, dabaabad ku gastaya, adu waa ka hub ku gadaya, daawo ku gadaya, agoon wax si dadka adigu ku jirta, laanna nabiga ma joogo. Wa sahmun ayaa la siinayaa lidawi lqurbaa, kuwii qaraabada u saaxiibka, wahum banu Haashim wa banu Cabdilmuddalib. Inamaa banu lmuطalibi wa banu Haashimin shayun waaxidun baa nebigu yidhi. Labadaas oo nabiga alayh isalaatu wasalaam qaraabadiisa ka mid ahaa waa isku mid baan, banu Haashim iyo banu Cabdilmuddalib waa isku mid. Wa sahmun ayaa la siin lilyataama, xoolihii gaalada laga helay xataa agoontii waxbaa laga siinaya. Bal fiir islaamka raxmadiisa, waxbaa laga siin. Wa sahmun lilmasaakiin, dadkii masaakiinta ahaa ee muslimiinta ahaa iyagana waxbaa laga siinaya. Wa sahmun ayaa la siiyey liabnaa'i almusaafiriina, dadkii xataa socdaalka ahaa ee musaafiriinta ahaa iyagana waxbaa laga siinaya. Bal ka warrama islaamku dadka ugu naxariistay. Ha intaa iyaga waa ducaynayeen soo maaha, waa salaadayeen khayrka intaa waa ducay hayeen iyo khayr, waa ku farxayaan muslimiintu markay guulaystaan soo maaha, dee iyagana way laga farxiyaa. Agoontii baa wax la siinaya, miskiinkii baa la siinaya soo maaha, kii musaafirkaa oo dhahay war socdaal baan hayo, meel hebel baan u socdaayo, sahaydi baa iga kala go'day, saamigaasa warintaa ilahay baaba ku qadaray baa suurat Al-Anfaal, warku waaba cadyahay. Ha horey baa laga siinaya. Waclamuu anama aghnimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiili. Suurat Alanfaal baaba ilahay ku caddeeyeyba, cid diidi karta male, xaqooda waa la siinay. Faslun wayuqasamu maalu lfay, xoolaha maaragtay ee fayga waxaa la dhahaa xoolaha muslimiinta ku soo galay dagaal la'aan, dagaal la'aan bay ku soo galeen. Maa aafaa allahu calaa rasuulihi min ahli alquraa falilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Ba fiirday suurat Alanfaal intay sheegtay aytaamtii iyo musaafirkii iyo miskiinkii lagama tegin, dadku dad isu naxariista wey. Ha wallahi khayr Allah idin siiya masaakiintu masaajidda markay ka kacaan, maasha Allah, midba halkaa ka soo qaylinayo leelo marka sheeg khayr wey, saasaa Ilahayna ku naxariisanaya. Ha bakhiil bakhiil khayr ma leh. Muxuu dolarka $2 muxuu kaa rabaya? Dolar waa lagu qadaya soomaa halkan, qofki intuu ku qadayn karaa ugu yar sharif dolar soo kuma filla, dolar waa lagu dhergiyaa. Ha dolar maxaa loogu dhergi waayo? Maasha Allah, waa barwaaqo. Ila shilinka idinkaa diiday, shilinka la diid, ceeb Allah asturo. Wayuqsam maalu lfay calaa khamsati firaqin, shan kooxood, shan dadka ka mida baa la siinaya maalulfaygi. Waa kow, maalu lfay maa ukhida min alkufaari min gayri qitaalin aw bacda intihaa'i alxarbi bilkuliya, ama dagaalkii oo dhammaaday kadib baa degmooyinkoodii iyo magaalooyinkoodii la tegay mise maasha Allah. Waa bimunaasaba ninka dagaalamayey oo ninka dilay, ya ninka dilay waxaan hubkii markaa watay baa la siin karaa, laakiin ka waran boorsadiisi, ka waran boorsadiisi uu lahaayo khaymadda ugu jirtay iyo ma la siinaya? Waa maya, kaa isagu shaqo kuma laha. Inuu yidhahdo waxoo dhan anaa iskale maaha, ogaada waan ka soo tegey raalli ahaada, boorsada isagu shaqo kuma laha. Wuxuu leeyahay inta markaa ninkaa uu dilay uu sitay keliya, malbuus lqatiil. Marka qolada tan maalulfeyga ah yusrafu khamsatun hee khumusuhaa, shan meel marka loo qasho meel ka mida waxaa la siinayaa calaa man yusrafu calayhim khumusu lghaniimati, haniimada macnaha haa shan meelood meel loo qaybiyey meel ka mida yaa loo qaybshay, shan kalea la kala siiyey soomahay, shantii baad siinaysaa marka suurat Alanfaal ku timid baad siinaysaa wey. Halkaasay uga qiyaas qaateen culummadu. Waa kow. Wa yuctaa arbacatu akhmaasihina, afarta saami oo kalena shantii meelood afarta soo hadheen lilmuqaatalati wa fii masaalix almuslimiin, dadka dagaalamaya ama dadkii masaalixda muslimiinta ayaa lagu bixinaya maalulfaygi oo yaa ka mid ah almutacalliqati bilmuslimiina, waxaa ka mid ah dadkii dhufayska ku jiray, cimaaratu lmasaajid baa ka mid ah culimada yidhahda masaajidada in gogol la dhigo, wax walba la dhigo, maalulfaygaas masaajidada waxbaa laga siinaya, waa la qurxinaya. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Ha masaajidada qaarkood hadda markaad tagto Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah waa ka naxaysa, meel lagu tukado waaba yaabi, shabitada baa dildilaacday, wejigaa ku xanuunaya. Waxaa laga yaabaa ninka ugu taajirsan inuu masaajidka daris leeyahay, maba aaminsanaba masaajidka wax dhig.
Masaajidka wax ku bixi. Ha, hadda accountiga masaajidka Xaaji Cali meeshaa buu ku yaalla, soo maa? Hadda macnaheedu muxuu yahay mataqaanaa? Waa wax iskaga rid weeye macnaha, si masaajidka u shaqeeyo nalka. Nimankan Bakistaanka baa inaga wadamada markay joogo ciyaalka ay baraano, jimcaha markuu imaanayo $2, $3 buu kusoo teegelgeliya. Masaajidka hawl baa ka socota, soo maha? Dad baa ka shaqeynaya, hawl baa ka socota. Ku rid dollar, labada ku rid, ilaa waa ku tukanaysaa, soo maha? Meelnaad haddii wasakh yar aragto waxaa leedahay, "War masaajidkan wasakda waa maxay?" baad leedahay. Waxna bixin maysid. Waxaad leedahay, "Masaajidka musqulihii waraaqa ma yaallaan." Waraaqaha yaa keenaya? Adigu haddaadan keenin, keen. Taajir baa tahay, ma kartoona iska keenti? Jimcaha tala war iga qabta. Dadku waxaa Soomaalida ma baran. Waxa lasku jeclaaday ka mid tahay khayrku ku yimid. Adigana Ilaahay waa ku barkaynaya ciyaalkaaga iyo caafimaadkaaga iyo wax walba walaa helaysa, iyadoo aan lagu dirin baa masaajid ka keenaysaa. Le war iga qabta xabadda keliya haddaan keeno, soo ragnimo ma ha? Halkaasaad soo saaraysaa. Waka wa fii masaalix almuslimiin waa kow. Biriijyada hadday naga burbureen, maalulfaygii baa lagu repair garayn karaa, waa kow. Wa arsaaqu lqudaa, dadka judgeska ee mujrimiinta intaa yaa hortaagan, iyagana waxbaa laga siinaya. Wاlmushtagiliina biculuumi sharci, dadka culumada baraysa oo intaa diinta dadka baraysa, iyagana waxbaa laga siin bay culimadu yidhahdeen. Waa kaa, waa kow. Faslun wa sharaa'idu wujuubi aljizyati khamsatu khisaalin. Jizyada inoo ku dambaysa, soo ma? Jizyadaan ku joojinaynaa. Ha, ilaa kitaab sayd baan joognaa. Ha, saan asbuuc dambe laba dirsi keliya inoo kitaabkii inoo dhammaa. Abshiru. Ha, islaamuhu yaysan inkaarina, odayaashii haween ba naga dahaysa yaysa orane. Waa kow. Wa sharaa'id wujuub aljizyadu waa kan. Jizyadu waa xoolaha laga qaado dadka aan muslimka ahayn oo muslimiinta la nool. Ilaa iyagu marka ku dagaalamayaan, dagaal la kaa aadi mayaan, waa la difaacayaa, caafimaadkoodii baa laga shaqaynaya, jidadkii baa looga shaqaynaya, muslimiinta baa ka shaqaynaya. Isaguna halkaas iska joogaya. Hadduu sida Masar kale kiniisadiisu iska aadaya, warba ma hayaba. Rag baan intaa usoo jeeda habeenkii waardiyeynaya oo dariiqa xaaqaya, wax walba samaynaya. Haye, mise sange miya? Sange meel lagu iska miya? La la, ma jirto. Waxa gafana miyaa kugu cayilaya? Ma jirto. Waxa wax bixi baa la leeyahay, wax yar baa laga qaadaya hadday awoodaan. Haddii kale muslimiinta waa la iska daynaya. Hadday dowlad khaniya tahayna maba u baahnaba. Ha, hadday dowlad khaniya tahayna waxba laga yaaba inay yidhahdaan, waxba ka qaadi mayne, islaamkaa soo galeen. Ha, waa la iska waa dowladda ku xiran tahay markaa. Waa kow. Wa sharaa'id wujuub aljizyati khamsatu khisaalin, waa kow. Kuwa jizyada laga qaadayo horta waa inuu qaangaar yahay, waa in haye islaam. Maxaan u oran weyne halkan? Islaam ma la yidhi mise waa hurdaan? He, maxaa dhacay? Ila waaba gaal jizya laga qaadaye. Ha, waxaa laga mid yahay muxuu islaamka aaw caawa dhan alislaam walbuluuq baan ugu soo waday ilaa kitaabka. Waa kow. Gaalaan ka hadlayna anagu, ahlu jizya, axkaam ahlu jizya la yidhaahdaa. Ayib, waa kow. Maalun yaltasimuhu kaafirun bicaqdin makhsuusin min imaamin lana مقابل حمايته وترك قتاله وإقامته في ديارنا، وسميت جزية لأنها أجزأت عن القتل، أي أغنت عنه. Dagaalkii bay dagaal kuu geli mayo, maadaama dagaal uusan gelayn la difaacayo, saasaa looga qaaday. Waa inuu qaangaar yahay, ilmo yar lagama qaado gaala, waxba laga qaadi mayo. Walcaqlu dee majnuun waalanoo gaala miyaa wax ka qaadaysa? Ha, waa inuu xor yahay, waa inuu haddana yahay lab yahay, gabdhaha dumarka lagama qaado. Wa an yakuuna min ahli alkitaab, waa inuu yahay ama kirishtaan ama yuhuud yahay, waa kow. Aw miman lahu shubhatu kitaabin, wax un kitaab u eg kuwa rumaysan, sida nimankii majuusiyiinta oo kale, waa cabadatu naar oo kale ahaa, waa kow. Wa aqalu ljizya, canshuur iska dheh daarabtid, waxa ugu yaroo laga qaado waa maxay? Diinaarun calaa kulli xawlin, whole the year, sanadkoo dhan $1 oo kale adoo ka qaaday la mid. Bal ka hor, waxaas waxba maaha, soo ma? 12 bilood oo haddana la difaacayo, ka war, oo wax walba loo qabanayo oo aan lagu xadgudbi karin, muslimo dhowaan kara xataa wala iska tag. Xaakimka islaamka haddii la yihahdo nin dhimiya baa wax la yeelay, isagaa imaanaya, leesh buu leeyahy, see loogu waa la difaacaysa. الرسول كان يتعامل مع اليهود ولا لا؟ والله كان يزورهم، kooda jiran ba xataa ziyaaran jiray. Ha, rasuulka la soo agmariyey, ya gaal dhintay baa la soo agmariyey, markaasuu istaagay. Saal rasuul, hada kaafir yahuudi, alaysat nafsan buu nabigu alay salatu wasalaam. Marka cunfigan muslimiinta qaarkood gaal oo ay arkaan waxba kama jiraan. Dadku waa lasu naxariista, akhwaana fillah. Diinteena waa diin raxma, wallahi waa diin raxma. Ha, qofka hadduu gaal yahay wanaag tus. Ha, hadduu xataa garow nala joogo, war marti qaado, la sheekaysto, war islaamka saas arnaayo uga sheekeeyo, dee maslaxadaada keliya ka hadlina, ninkan badbaadi, caqiidada uga sheekee.
Ha, xaqiiqada uga sheekee. Marka Nebi Maxamed baaba Yuhuudi u kacaya, ka war, wiil Yuhuudiya oo baa jiraday, Nebi Maxamed baa u tegey sala Allahu calayhi wasalam, wuu booqday, aabbihiis baa ag fadhiya. Nebigu markaasuu yidhi, "Islaam, diinta Islaamka qaado." Aabbihiis loo maqlaya. Aabbihiisu Yuhuudiya wuxuu ku yidhi, "Atic Abalqaasim," buu yidhi. Nebi Maxamed waxa uu ku leeyahay maanta wiilkaygii oo yeel, wuu yeelay. Ka war, ka warrama. Marka innaguna gaal baa war maahana, wuxuu waa bashar adoo kale la tacaamul. Business baana dhex makara, siyaasad baana wax baana dhex makara, soo maa? Ha, annagu waxaan diidaynaa inay intay noo yimaadaan na dhibaan. Waa ku dhibsanaysaa markaa aragtid gaal gabar Soomaaliya la socda, soo maaha? Waa qiiroonaysaa runtii. Keef baa le, maxaa ka dhexeeya le, calaaqadda ka dhexeysa waa maxay? Shaqadaasi marka yaa iska leh? Dee qolada amnigaa iska leh. Anugu shacab baan ahay, laakiin iyagaa hedinaya. Maxaa gabadha in la dabagalo gurigeed? Maxaa adiga gaalka maxaa ka dhexeeyay in la yidhaha? Ma war baa naga gudbinaysay xafiis meel sira laga yaaba inay joogto, khatara inay ka shaqaynayso. Ha, ciidankii baa laga yaabaa inay civil tahay oo la shaqaynaysay. Maxaa gaalkan ku baray wey? Marka iyagu hadday na daayaan ama na siiyaan, nabad nagula joogaan, dee waa nabad weeye. Laakiin hadday faraha nala soo galaan, dee hadar marka waa lala gelaya, soo maaha? Laakiin aniga maaha, idinkana maahane, dowladda iskale waajibkaas, dowladda laga rabaa. Adiga xaqaaga waxa wey inaad gaarsiisid un, balliq, gaarsii. Wayu'khadu min almutawasiti, kooda macnaha xoolaha yarkaa haysta, diinaaraani, 2 diinaar baa laga qaaday. Wa min almuusiri, kooda qanigaana maxaa laga qaadaya? Arbaca danaaniir fiirade. Wa aqalu ljizya waxaa u yar diinaaran calaa kulli xawl kow. Wayu'khadu min almutawasit, kooda macnaha mutawasidkaa xoolo yar haysta, diinaaraan, 2 diinaar baa laga qaaday, dabaqa mutawasita meeshaan raahno weeye. Wa min almuusir, kooda qanigaana arbacatu diinaar baa waxa laga qaadaya whole the year macna saas ku wadaa sheikhu. Wayajuusu waxaa bannaan an yashtarida calayhim aldiyaafata fadlan can miqdaari aljizyati baa layidhi. Haddii ay degan yihiin magaalooyin ay degan yihiin, in shardi looga dhigo dadka muslimiinta ee ini soo maraya yaa martigeliye, waxba layna ka qaadi maye, bas marti soora un keliya. Gaalkii hebel ahaa oo John ahaa baa halkaa degan, war Johnow, wuxuu muslimoo ku soo mara, habeenku soo mara, yaa dee martigeli, no more jizyana ma leh. Hadduu dee martigeli, haddana jizya ka qaadaysa, iyaduna waa xal. Yani kitaab aad bay u badanta runtii, dee axkaam dhimiyin culamada aad bay uga hadlaan gaalada iyo sida loo dhaqmayo, sida loo ixtiraamo, wax oo dhan waxay mudan yihiin iyo wax oo dhan. Wayatadamanu buu yidhi caqdu ljizyati arbacati ashyaa, heshiiska lala geliyo dadka aan muslimiinta ahayn ee muslimiinta ku dhex nool ama la jooga. Kow, waxaa ugu horreeya an yu'adduu aljizya, lacagtii la yidhi bixiya inay bixiyaan, waa sanadkii oo dhan 4 diinaar, maxay tahay, qiimo ma leh. Wa an tajriya calayhim axkaamu alislaam, iyo inay laazimaan, ilaaliyaan, waa mid caawdha aan sheegayey, axkaamta, aadaabta, akhlaaqda dadka muslimiintu ay leeyihiin inay dhowraan oo ilaaliyaan. Ha, hadba dalkooda markaad kuma xadgudbi kartid. Adiga maanta waxaad soo gashay Soomaaliya, hawo iyo dhul islaama baad soo gashay wey. Ha, isjir, maxay aaminsan yihiin wey? Waxaas aaminsan yihiin. Idinku lama socotaana waxyaalahan akhriyay waxaa ka mid ah, raalliga ahaada, wax yar baa dhammaynaynaa. Waxyaalaha akhriya waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi dadkii hore oo gaalada ahaa safiiradoodii markay Soomaaliya usoo dirayaan, booklet yar baa jiro la siin jiray. Bookletka waxaa ku yaalay, dowladii horaa qoray, Soomaalida iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo waxay ka xanaaqaan. Waxyaalaha ku yaalla waxaa ka mid ah dumarka. Dumarka Soomaalida ha u dhowaan baa la leeyahay, be careful baa lagu leeyahay. Hadduu kugu arko adoo xataa hadduusan dhalin, ya fallaar baa kugu talbiya, be careful. Nin baa wuxuu itusay mara Xamar tegey, kuwaan Afrikaanka hadda la keenay, kuwooda muslimka ahayn, booklet yar baa la siiyey. Waa meesha baa laga taxraacay, akhristaa la yidhi, Soomaaliya waa tanay, dadkii noolaa weeye, ahlu sharafka ahaa weye. Ha, dadkii noolaa waa ka waa la socotaan. Fiisaha Soomaaliya ma la heli jiray? Indhaha hadday biyo ka keenaan, ya waa akhriyaan, waxaasna waa akhriya. Dowladda hore haddaa akhrisaan, indhaha hadday biyo ka keenaan, waa adag tahay gaal si fiisa loo soo siiyo Soomaaliya. Aad bay u adkayd runtii, nin la hubo ma ahane lama siin jirin. Halaqmareen maantana ho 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 halo adaa. Waxaas waxaynu ku xusuusinayaa inaan ku kakiciyaan rabaa kiiro, inaad kiirood xataa muwaadiniin ma tihiin. Ha, Islaamku ma diidana muwaadinimada, ugu ma diidana. Ha, ma diidana, meelo badan baa kaada marba daartan ka hadla, Islaamku ma diidana. Qofku inuu muwaadin saalixa yahay waa muhiim wey. Axkaamta Islaamka inay ilaaliyaan, ogaada arrintaa waa muhiim. Ictidaa waa inaysan ku samayn, naf inaysan ku samayn, maal ku samayn, dadka cirdigooda, xilahooda, sino, belo, daraagis, qurun, bakti, belo waa inaysan noo keenin, dadka diintooda waa inaysan shaki gelin. Waa kow dhammaynay.
Waan laa yadkuruu, waan laa yadkuruu, waa inaysan ku xusin, si fiican hadalkaa u dhuuxa, diin alislaami, diinta islaamkana, ilaa bikhayrin, diinta islaamkana waxaan khayran waa inaysan ka sheegin. Warkaas macadiya waa raggii rag ahaa baa laga hadlayaa adduunyo. Waan laa yadkuruu diina alislaami ilaa bikhayrin. Falow tacaraduu lilqur'aani aw dakaruu alrasuula bima laa yaliiqu bih, haddii qur-aanka ay dacniyaan oo diinta wax ka sheegaan oo rasuulka dacniyaan, aw طacanuu fii sharci illaahi caza wajalla, cuziruu baa leeyahy, tacziir, cuqubatu tacziir baa ku dhacaysa. Ama dalka ka baxa laleeyahay, 24 sac uga baxa, ama 6 sac uga baxa laleeyahay. Dabcan dee qofka la dulmin mayo, wuxuu geystay qaadiga loo geenaya, isagaa markaa xukumaya. Individual dadka maaha inay dee qawaaniinta dhan gacanta kuma wadano, waa in lagu ixtiraama dadka iska lahaa. Ha, hadda adigu aragtay waa sheegaysaa keliya, iyagaa fulinaya, iyagaa fulinaya. Wa an laa yafcaluu, waa inaysan falin, calaa maa fiihi dararun cala almuslimiina. Ha, wax dhib ah, dhib ku ah muslimiintana waa inaysan ku tilaabsan inta ay muslimiinta la joogaan. Dadka inagu Soomaali baa Ilaah baa noo nibceeyey, gaalo iyo bele iyo kuwaa noo imaanaya maarata. Inagu ma nihin gaalo in la degan oo kaniisada iyo bakti iyo balaayo iyo ma leh. Ha, waa nimco Ilaahay, soo maaha? Waa nimco Ilahay wallahi. Wadamada islaamka qaar markaas waa yaabayaan, laa sunniyiin, sunniyiin. Marka annagu waa iska faanaayo, 100% baan nirahnaa, nagama warqaban ardaallo naga soo hoos baxeen. Ha, ardaallo, laakiin miyagaa ku dhaca noo imaan karaa? Meelaha ku dhinteen hadday rabaan, meeloodaa ku dhinteen. Waa faanaa muslim wallahi. Muslim, dadka muslimiinta qaarkood wadamada islaamka joogo dee diinta iyo khayrka yaqaano ama dakaatira xataa niman medicine bartay, markaan u sheegno qaar baa iska ilmeynaya. Soomaali, Soomaal 100%, 100% sunniyiin shawaafic baan idhahnaa, weliba shaaficiye ah, adag shaafici, weliba shaafici waa adag yahay, saasaa rabnaa bay yidhaahdeen, annaguna saasaa u adagnahay baan waa kow. Calaamaadka marka lagu garanayay gaalada, dadkii gaalada la noolayd, innagu alxamdulilah baa noo bishaareeyey, Ilahay baa noo nimceeyey. Wayucrafuuna waxaa lagu garan bilubsi alghiyaari, dhar doorsoon baa laga yaabaa, dhar kale, dhar kaley qabaan weye. Dharka muslimiintu ay qaataan ma qaadan karo ninka dembigaa wey. Waxaa dadka waxaan ka hadlaya waa waagii de islaamku casiiska ahaa weeye. Hadda maaha, kama hadlayna, soo maaha? Waagii la noolaa wey, rag la ahaa, dad la ahaa, ha baan ka hadlay, bay culamadu ka hadlaya. Shiikaas goormuu dhintay? Waa hore, qarnigii lixaad, toddobaad meelahaasu dhintay, qarnigii lixaad meelahaasu dhintay ama shanaad. Ninka saa u hadlaya, ha, waa islaam casiizuu ka hadlaya. Marka beyadii environmentigu ku noola buu ka hadlaya, maaha keenan tacbaanka maaha laga shaqaystay, laga dhergey maaha. Wayucrafuuna bilubsi alghiyaar waa kow. An yakhiida bimawdicin min thawbihi laa yactaadu alkhiyaadata calayhi bilawdin yukhaalifuhu. Meel dharka marka la tolayo, ya toliin, meelaan dharka laga tolin oo aan sida qaalibka laga tolin buu dhar calaamad yar kaga dhegsanaya lagu yaqaan, ama koofiyad gaara ama waxay ku taallo kaafir ama wax ku yaallaan waxba halkaa calaamad baa ugu taalo. Ha, waa gaal. Dharkii waa dharka usan u ekaan baa laga leeyahay muslimiinta. Waxaa maxaa laga wadaa marka? Inuu inta xishooda is yidhahdo, anuu intaasoo 90 milyan baan la noolahay, anna 10 milyan baan ahay, waay aniga lai cadibayo? Maama diinta islaamkaba qaata, maxaaba dhibba Ilahay minkeen say u nool yihiin maa u noolaado. Hadda waddanka Masar qaanuunka dhaxalka, sumada dhaxalka markay isdhexlayaan gaaladu islaamkay u noqdaa, laanna iyagu ma laha qaanuun, ma le sharci, ma leh, saasay ku leeyihin. Walidaalika ninka masiixiga marka loo barto shareecada islaamku baranaya, dhaxalkii buu baranaya. Ya Ingiriiskuna ma bilaabeen, waa kaa inagaa iska hurudna nalka dhereg. Ha, luqada carabiga aad ka cararaysaan, Washington iyo Maraykan iyo Jabaan iyo haddaad tagtaan, wallahi carabigaa laga bartaa. Wallahi ka war, carabiga waxay u bartaan si gheer caadiya bay hadda u bartaan oo master iyo PhD ku samaynayaan. Qaarkood waa kaa badan. Nin Chinese habeenood anu jeeday Chinese carab oo dhan luqada waa ka baraya, suu ninkaasu luqada fasiixa ugu hadlaya. Idina waxay leedihiin carabiga maya, carabi ma rabno, English baanu rabnaa. Ya iyagayna amraya miyaa? Oo maan ka diidna hade dowladaha haysa, dowladihin waxba taraan miyaa idinku? Dowladihiina ma madi saawiraha oo waxba goyn ba, waxba goysa miyaa dowladdiinu? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Ha, lama raba waxaas, waxaas waa in laga digtoonaada. Waa kow, dharkii waa sheegnay. Washad zunaar, zunaarku waxa waa kiishad, kiishad calaamad gaara leen way xiran jireen waagaas. Kiishadda weliba kor bay ka xiranayaan, sida muslimiinta kale uma xaragoon karaan. Washad zunaar, zunaarku macnaha waa un kiishad, wax kale maaha. Khaydun ghaliidun bishiddati rijaal fii awsaatin fawqa thiyaab. Ha, marada korkeeda ku xiraya. Muslimiintu waxa laga yaaba hoos bay inta ka xirtaan bay Dharkaa koreeya soo maaha, kiishadan hoos bay ku xiranta, iyagu kor bay marinayaan. Haddii la arka nin kiishadiis waa waagaas kor ay kiishadda ugu xiran tahay, inuusan muslim ahayn baad ogaanaysa, calaamad bay ahayd. Wayumnacuuna buu yidhi. Haa, Allah, rag baa ka sheekeynaya dhacaawo. Wayumnacuuna min rukuubi alkhayl, fardahana hee maba fuuli karaa. Maanta waxay la mid tahay inagoo dhidhaahna diyaarad gaal ma wadi karo, diyaarad dagaal, dabaabad ma wadi karo, dameer wada ma dhigi karnaa maanta? Ma jirto. Tacbaan ummata Maxamed. Aglaa diin fi lcaalam, aglaa diin fi lcaalam wallahi waa diintiina wey. Ashraf naas wa acazu naas fi lcaalam waa dadka muslimiinta wey. Ilahay baa sheegay, haddana isma oga, isma oga. Waajibaad badan baa dadka saaran, maaha salaada keliya tukanay sidii maaha. Ha, mujtamacii buu kaa saaran yahay, bii'adii buu kaa saaran, jaamacadii buu kaa, meel buu kaa saaran yahay. Marka halkaas waxaynu ku dhammaaday xuduuddii iyo jinaayaadkii iyo wixii laka tacalluqay iyo jihaadkii iyo wuxuu dhan saasay baan uga baxnay. Kitaabu saydi waadhabaa'ix, qofka si ducada looga aqbalo wuxuu cunaya waa inay xalaal inay yihiin, waa in ogaada. Hadda waxyaala badan baa iska soo baxay oo dee dabxigii aalado badan baa yimid oo dee carbon dioxide waa la socotaan soo maaha. Hadda waxyaalaha wax lagu dilo moodareenka marka xoolaha la dilayo ama dubba madaxa lagaga dhufanaya, isagoo meyduba imaanaya baa la qalaya soo maaha. Chamber, maclish waxay raalli ahaada, chamber baa waxaa laga buuxinayaa carbon dioxide. Carbon dioxide waa taqaan, oxygen qofka ma qaadan karo. Xoolihii baa la soo gelinaya, waa baktinaya, maxaa gowracdaaba, waxaasaa laga dhergay. See duca lagaaga aqbalaya? Waxaasoo dhan baan ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laba cashar baa inoo hadhay bes asbuucu soo socda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.